Seasonkan wuxuu ku bilaabanayaa meel ay iskugu imaadeen dhammaan dadka hantida leh, sidoo kaleetana filmaanta qarash gareeya. Ugu horeyn waxaa arkaynaa actor filmaanta jila, magaciisuna waxaa la yidhahdaa Janji. Isagan dadkii ugu waaweynaa xalfadaasta loogu wacday ayuu ku jiray. Dhan kaletana tawreen aan baran, magaciisa waxaa la yidhahdaa Jack. Haddana wejiga si wanaagsan noolma tusaayo. Sekretariyihiisa aynu weydiinaya dadka xalfadan inta imaadeen. Gacanyarihiisana wuxuu sheegay dadyo fara badan xalfadan intayna iskugu imaadeen, xitaa ay imaatay Minho. Minhona qof kaleta maahan, waa tariishadeena. Haddana ayada xalfadan inta ayaa loogu wacay. Xalfadda gudaha markay usoo gashay, dadyooga dhan ayaa wada yaabayaan, maxaa yeele weligeed xalfadda ayada laguma arkin. Sidoo kaleetana waa ay diidi jirtay, xalfad maysan imaan jirin haddii xitaa looga waco. Dadkan waxay isleeyihin, sidee ku imaatana caawa, yaase u wacday? Minhona ayada sida usii socoto waxay u tegaysaa Jonji, waxayna ku leedahay, in badan ayaan gudaha ku jira, maadana ii wicin. Haddana waxaan u malaynayaa inaad diyaar u ahayn labadeen inaan wada cabno. Jonji isaga cabaar uma jawaabayo, laakiin ayada markii ay dhaqaaqi rabta, Minho wuxuu leeyahay, kaal halkan inta joog oo marna waxa iga fogaan. Minho ayada waxay leedahay, xoogaa inaad degdegsan tahay soo malaysidna, maxaasan doonaysaa adiga inaan kuu sameeyo? Jonjina wuxuu leeyahay, 5 sana haddaa xasuusto, si xun ayaad adiga ii ceebaystay. Haddana waxaan u baahanahay inaad intaas iga raaligeliso. Minho xoogaa ayaa fikiraysaa ayada, kadibna waxay bilaabaysaa hal mar dhabtiisa inay ku fadhiistay, weliba dadkao dhan oo u jeedaan. Minhona waxay samaysay, dadkao dhan waa la yaabayaan, kumaynaysa jirinba ayada xitaa waxaa la yaabayso xaaskii Jonji uu qabay oo xalfadda joogtay. Minhona waxay leedahay, hadda waxaan u malaynayaa inaad qanacsan tahay. Isla markiina xaaska Jonji ayaa imaanayso, madaxa ayna biyo uga shubaysaa ayada. Minhona ayada waxay bilaabaysaa isla markiina inay raaligeliso, ayna ku tiraahdo, marnaba maan u malaynaynin adiga halkan inta inaad joogto. Xaaska Jonjina ayada mid aamusaysa maysan ahayn, waxayna leedahay, haddaan xitaa maqnaan lahaa, ma waxaan oo kaleeto ayaad samayn lahayd? Marnaba midaan inta kaamaana filanin. Weliba si xanaaq la ayay ayadu ula hadlaysay. Minho ayada way iska fujinaysaa, isla markiina meesha ay iskaga tegaysaa. Laakiin xaaska Jonji ayad mid xanaaqsan ayay ahayd, biyo ayayna ka daba siiraysaa. Nasiib wanaagna biyahaasta waa laga badbaadinaya, waxaana ka badbaadinayna atooreena Jack. Minhona dhinaciisa ayay soo fiirinaysaa ayada. Jackna markay aragtay waxay soo xasuusanaysaa berigii ay labadooda xiriirka lahaan jireen iyo labadooda sida iskugu faraxsanaan jireen. Dhan kaletana Jonji iyo dhammaan aktaradii joogeen xalfadaasta way u wada istaagayaan Jack, maxaa yeelay isaga filmo fara badan ayay u kharash gareeyeen. Jonjina wuxuu leeyahay, gabadhan inta way cabsantaan malaynaya, xaafadeeda ayaana geenaya. Jackna wuxuu leeyahay, aniga ayaaba sii bixi rabo, sidaas darteed aniga ayaa ilaa xaafadeeda geenaya, iyadoo cabsanayaan laga yaaba adiga waxyaabahaasta inay kugu samaysay karaa la noqo. Isla markiina Jack Minho ayuu gacanta ka qabanaya, isagana waa uu wadayaa. Dadku idin hal su'aal ay isweydiinaya, midaastoo ah, muxuu saan dhan uga taxdiraya labadooda xiriir ka dhexeeyeen muxuu yahay? Jack isaga Minho banaanka markii uu keeno waxa uu bilaabaya wejiga tishina uga tirtiro, unuu u sheegay ayada inay isdejiso. Minhona hal mar gacantiisa ay qabanaysaa, waxay leedahay, kaal runta ii sheeg, adiga Jack miyaa tahayna? Jackna wuxuu leeyahay, haa, aniga Jack ayaan ahay. Minho haddana su'aal kaleeta ay weydiinaysaa, waxay leedahay, goormee sidan dhan u caafimaadayna? Jackna wuxuu leeyahay, muddo 5 sana ayaa laga jooga aniga xilliga aan caafimaaday, laakiin marnaba ma hilmaami doono sida adiga ii gashay iyo sidaad iila dhaqantay. Mana isdhihin dhaqan xumadan inta ay ayada bilaabaysa oo nin xaasla dhibtiisa ayay ku fadhiisanaysaa. Jack haddana isaga waa uu raaligelinaya, wuxuuna leeyahay, noloshaada adiga iskale, waxaad doonaysid samee, laakiin la soco, marnaba aniga inaan ku cafinin. Jack markuu baxo kadib, Minho ayad waxay la hadlaysaa Jonji, waxayna ku leedahay, waxaad iga dalbatay anigu waan kuu sameeyey, haddana waa inaad ii samaysaa wixii aniga aan kaa codsaday. Jonjin wuxuu leeyahay, waxbaa ka cabsan, wax walba way hagaagayaan. Jonjina hal mar telefonka isaga waa uu jaraya, maxaa yeelay xaaskiisa ayaa ag imaatay. Jonjin isla markiiba xaaskiisana uu qanciyay ayuu bilaabaya, wuxuuna leeyahay, gabadhaas meel ay ka timaada ma aqaan, iyadoo dhabteeda ku fadhisa ayaan arkay, waxaan laga yaabaa ayad saaid inuu cabsanayd, wax walbana ay saas u sameynaysay. Dhan kale tan Minho ayada xalfadda markay kasoo tagtay kadib waxay imaanaysaa isbitaalka. Waxaan halkan ta ka ogaanaa Minho wiilkeeda inuu xanuunsan yahay, isagana qaliin uu sugayo, isbitaalkana uu yaalo. Wiilkeedana ayada waa uu isna waaya, laakiin marka dambe ay ku qabanaysaa inuu soo jeedo. Isagana wuxuu weydiinayaa meesha ay hooyadiisa jirtay. Ayadana waxay leedahay, xalfadda ayaan aaday, laakiin aadan uga xumahay adiga inaan kaa tegay. Minho wiilkeeda oo magaciisa la yidhahdaa Jojo isagana wuxuu leeyahay, hoy, lama baahan midaas inay ii raaligeliso. Haddana indhahda waxaa ka muuqdaan daal aad u fara badan, sidaas daraaddeed kaala soo seexo. Minhona ayada wiilkeeda ayay seexinaysaa, islamarkiina biyo ayay banaanka doonaysaa. Silama filaan waxay ku wada kulmayaan doctor magaciisana la yidhahdaa Sue. Suuna wuxuu leeyahay, maanta dhan ayaa adiga ku sugayay, hadda aan ku imaan rabin biyo ayaad raadinaysaa sooma? Wuxuu leeyahay, dhibaato ma lahan, biyaha adigana soo qaado, anna waa kusii raacayaa. Minho ay doctor Sun labadooda waa saaxiibo, sidoo kale tun waa daris. Minho waxay leedahay, abshir, Jojon mar dhow isaga qaliinka waa lagu samayn doonaa, maxaa yeelay Jonji isaga waan raaligeliyey, xalfadda horteedana waa igu ceebaystay. Waxaasoo idinna aniga waxaa u sameynaya keliya aabihiisa qaliinka, maadaama uu ku wanaagsan yahay, isagana uu yidhaahda aabaheyga ayaan kugu wici doonaa haddii xalfadda dhexdeeda waxaasoo dhan ay ugu samayso. Muhiimadeeda ugu weynna waa inuu isaga imaada aabihiisa, sidoo kaletana wiilkeyga qaliin uu ku sameeyo. Dhan kaleetana Jack ayaan arkaynaa, isagana gacanyarihiisa Ifticuul ayuu u wacaya, wuxuuna leeyahay, Minho iyo wax walba ku saabsan waa inaad ii sheegtaa. Isagana xog walba oo Minho ku saabsan ayuu u sheegayaa. Minho sawirkeeda ayuuna arkayaa Jack. Hal marna wadna garaacaysa ayaa said noqonaya. Maalintii xigtay Ifticuul iyo Jack way soo raacayaan, maxaa yeelay Ifticuul isagu waxa uu doonaya booskiisa inuu soo daaweeyo, wuxuuna keenayaa isbitaalka. Laakiin Jack maadaama dhakhtarka in badan uu sugayo, wuxuu leeyahay, Ifticuul, inta ka badan aniga ma joogi kari, waa inaan baxaa. Ifticuulna wuxuu leeyahay, aniga madaxa sama igu diraysaana kaal. Jackna wuxuu naaqaya, wuxuuna leeyahay, kaal, aabaheyga ma adi madax ku ah mise anaa madax ku ah? Ifticuulna wuxuu leeyahay, Ifticuulka anigaa ka hela, micnaha kistiyaa ka hela, aniga aabbahan ka hela, isaga leyna amarkiisa qaadanaya. Jackna wuxuu leeyahay, amarkiisa daa qaadanaysa, ani amarkaaga ma qaadanaya. Wuuna bixi rabay, laakiin Ifticuul waa uu baryaya, wuxuuna leeyahay, joog keliya, dhakhtarkaad waa uu soo socdaa. Jackna haya ayuu leeyahay, dhanka suuliga ayuuna aadayaa isaga. Suuliga markuu galana hal mar waxay wada kulmayaan Jojo. Labadooda markaa u fiirsatid sida ay gacmaha u dhaqanayaan, sida ma arkaysaa timaha ay u hagaajisanayaan, meel walba iskaga mid ayay ahaayeen. Jojo tish ayuu soo qabsanaya si uu gacmaha iskaga tirtiro, sidoo kaletana Jay jabal ayuu ka siinaya. Labadoodana way ismacsalaameynayaan. Jayna waa uu ka helaya wiilkan quruxda badan iyo sida uu la dhaqmaayo wanaagsan. Dhan kaleetana Moohya ayaa arkaynaa, ayadan waxay raadinaysay wiilkeeda Jojo, waxayna arkaysaa Jay oo soo socda, waxayna isku dayaysaa inay ka gabato dhinaca kaleta, laakiin waxay ka arkaysaa bukaan emergency oo lasoo wado, Jay dhinaciisana loo leexin rabo. Isla markiina go'aan waxay gaaraysaa sariirtaas intay Jay ku dhehi lahayd iyada inay ka badbaadiso. Sida ayayna samaynaysaa. Jayna isagu waa uu yaabaya, Maxaa yeelay teleefonkiisa ayuu ku mashquulsanaa, muusan u jeedin sariirtaas. Inuu u mahad celiya ayuu isku dayay, laakiin haddana isagu waa uu ka xanaaqay, wuxuuna leeyahay waxa walbood wanaa uu ii samaysa marnaba kuma cafinayo, mana hilmaami doono nabarka adiga ee ii geystay, weliba ilaa imaanta i xanuunayo. Minhona ayad waxay leedahay waxyaabahaas maxaa uga fikiraysaa? Aniga keli waan ku caawiyey, that's it. Minho haddana way isdejinaysaa, Jack ayayna su-aal weydiinaysaa, waxayna leedahay kaalma xanuun kaleta haddana ku qabtay? Jackna isaga waxuu leeyahay wax kaa galay malahan, isla markiina meesha ayuu iskaga dhaqaaqayaa. Dhan kaletan Minho ayada xafiiska ay ka shaqaynaysay dhammaan shaqaalaho idil ayada ayay hadal haayeen, waxayna dhammaan shaqaalahaas ku sheergareynayeen fideoga Jonji ayada dhabtay ugaga fadhiisanaysa. Arrinkuna hal mar waa isbedelaya markii ay Shiimu imaato, waana madaxa shaqaalaha. Waxayna bilaabaysaa shaqaalo dhan inay ku qayliso in tiraado shaqooyinkiina dib ugu laabta. Isla markiina shaqada waxaa soo galaysa saaxiibadiina Minho, ayadan waxay bilaabaysaa wiilkii fideoga sheergareynaya inay si xun u canaanato. Wiilkiina ayada waa uu raaligelinaya, iyada iyo Shobuna waa is soo raacayaan. Shobu ayadana gees ay isla fadhiisanaya. Shobuna waxay leedahay aniga wiilka dhabta uga fadhiisanaysa waxba igama gelinaya, kii ku badbaadiyey iga sheekee. Minhona ayada waxay leedahay wax naga dhexay wiilkaas tama lahan. Hal marna taleefon ayaa Shibu usoo dhacayo, wuxuuna ahaa CEO-ga shirkadda, wuxuuna leeyahay labadiina ii imaada. CEO-gana wuxuu leeyahay 6dii bilood u dambeysay projectiga ay ka shaqaynaysay Minho inuu burburo kasoo qaada, maxaa yeelay heshiiska qofkiina la galay isaga waa uu nooga baxaya. Minhona waxay leedahay projectiga inta waqti fara badan ayaan ku bixiyey, qofkaas siduu saan una ku samayn karaa? CEO-ga shirkaddan wuxuu leeyahay adiga dartaada ay waxaan intoo dhan ku dhaceen, maxaa yeelay adiga fiidiyoga lagaa soo qarxiyay ayaa wax walba ku dheelay. Minhona mas-uulka way raaligelinaysaa, waxaan leedahay waxba ha ka cabsan, wax walba aniga ayaa xalinayo, waana la kulmayaa mas-uulkaas kale. Subaxda xigta Minho ayada waxay tegaysaa shirkadda heshiiska la laabatay, gabar ayaana ka hormaanaysa, waxayna leedahay madaxa ugu sareeya shirkadda ayaa adiga ku sugayo. Minhona waxay leedahay aniga ballan maana qabsan, sidoo kaleetana muusan ogeyn u imaanaya, sidee waxaan inta dhan ku dhacayaan? Gabadhan waxay leedahay waxaa wanaagsan isagana weydiiso. Minhona way isweydiinaysaa qofkan qofka uu yahay. Intaas kadib xafiiska ay ayada hore usii galaysaa, waxayna arkaysaa CEO-ga shirkadaasta uu sii jeedo, laakiin hal mar waa uu kasoo jeesanaya qofkaastana qof kale tama ahayn ee Jack ayuu ahaa. Minhona ayada just like dhulkiyaa kula gooyo. Jackna mar kaleta ayuu ayada isbarayaa, ayadan waxay ka codsanaysaa projectiga inta mar kaleta inuu ka aqbalo. Jackna wuxuu leeyahay wax waa sidaan u diiday, waana diiday walaashii macan. Minhona mar kaleta ayaa Jack waxay ka codsanaysaa dibna uu fiiriy projectigeeda, sidoo kaletana ayada uu ka heli doono projectiga ee soo diyaarisa. Jackna si cad Minho wax walba ugu sheegay, wuxuuna leeyahay projectigaasta aniga ayaa si kasi kaaga wareejiyey, horena sidaan kugu sheegay hal maalin keliya inaad farxda xitaa aniga kuma ogolaanayo, naciibka kuu qabana marnabo igama baaba'ay ilaa aan noloshaada burburiyey aniga. Minho laakiin ayad mid isdhibaysa maysan ahayn, si wax walbana shirkadiisa ayay imaan jirta. Ayadan waxay ka codsanaysa projectigan dib inuu u aqbalo. Jackna isaga go'aan wuxuu ku gaaray securitykiisa oo dhan inuu wargeliyo uuna ku dhaho gabadhaasta marnabo yaysan iisoo gudbin. Maalina ayada Jack oo soo baxaya ayaa arkaysa banaanka ayada ku sugaysa, waxayna leedahay projectigan keliya ii saxiix hal mar, laakiin securityga ayaa imaanaya, meeshana ayada waa laga leexinaya. Minho laakiin maalintaas ayada waxay ogaanaysaa aabihiisa gabadha u balamiyey Jack isaga inuu la kulmaayo dhan shukaansi micna. Intaas kadibna ayada go'aan waxay ku gaaraysaa in ay ka daba baxdo. Jack isaga gabadha ayuu la kulmaya, wuxuuna ogaanayaa in ay ka dhalatay cid lacag. Arrinka o dhan wuxuu uu fahmayaa markuu Yaftucul isaga message soo diro, kadibna uu ku yidhaahdo gabadhaas ugu muhiimad weyn ayay noo leedahay, waa inaad soo xirigelisaa, waa siduu aabaha yidhaahda. Jackna isaga gabadhana ku danaysta, saas darteedana uu ku guursado ma uusan doonayn, ma uusan nahinina af uu ku yidhaahdo walaashii macan aniga adi isma qaabili karan, macsalaamo. Minho oo fadhiisa meela ayaga saas ugu dheereen, hal mar go'aan waxay ku gaaraysaa isaga inay garab siiso. Wayna soo kacaysaa, waxayna ku leedahay intay igaga soo tagtan ma halkaa inta ayaa imaatay? Bal fiiri sharaabka cabaysa, xitaa adigu waa isku halaysa. Gabadhan waxyaabahaasta ayada markay aragto waa ay yaabaysaa iyo wax meesha ka dhacayo. Jackna wuxuu leeyahay sidee wax u wadaa qofta, inteesa ka imaata, balaaya qabto. Kadib Minho ayada waxay u dhawaanaysaa Jack, waxayna ku leedahay aniga iyo caawa anna waa uu ku caawinayaa. Jack isaga wuxuu leeyahay gabadha maysan iga helin, anna caawinaad kaagama baahni adiga. Minhona waxay leedahay gabadha indheheeda fiiri, inay ka hesha aniga kor ayaan ka arkay, haddaba godka inta adiga aan kaa saaro, anna sidoo kaleeto projectigayga ii siix. Jackna hal mar isaga waa uu istaagaya, Minho ayuuna garabka qabsanaya, gabadha ayuuna baraya, wuxuuna leeyahay qoftan qof kale maahan, barasho wanaagsan, waa aniga girlfriendteyda. Gabadhan isla markii waa ay xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa ayada inay ku qaylisa Jack, ayna ku tiraahdo khiyaanool ayaa tahay, anigna waqtiga ayaad iga dhumisa. Gabadha markay baxda Minho waxay leedahay aniga wax walbo aan kuu sameeyey, taadan adigu waa inaad ii samaysaa oo ii siixdaa warqadaha. Jackna wuxuu leeyahay hadda waqti ma haayo, sidaas darteed waa inaan mar kale talabadan wada kulannaa, balanna aniga ay ii qabsataa. Meesha ayuuna iskaga dhaqaaqayaa. Intaas kadib Minho ayada dib waxay ugu laabanaysaa isbitaalka, wiilkeeda Jojo ayaan la kulmaysaa, waxay leedahay beri qalin ayaa lagugu samayn doonaa, waa inaa u dhaqantaa sida ilmaha wanaagsan ee u dhaqmaan, berina aadan dhibin tiktoorka weyn. Jojon wuxuu leeyahay hooyo, war walbo adiga ay tiraahda anigu waa aan qaadanaya, laakiin hal mid adiga waa inaad iga qaadataa, waa ina aniga aabba ay ii keentaa, maxaa yeele cunug walba aabba ayuu leeyahay, anigana aabahayga ayaan u baahanahay, qofaan aabba dhahaan rabaa. Minhona waxay leedahay waxaas tama jiraan, aabba waxaa dhahdaa soo maahana Doctor Su, Doctor Su marna waa abtigaaga, marna aabba ayaa dhahdaa. Jojon wuxuu leeyahay Doctor Su aniga abti keliya ayaan dhahaa, hadda kadib adigana waa ina aabba ii keentaa. Minhona ayad waxay doonaysa wiilkeeda inay qanciso, waxayna leedahay inta aabba kaaga helayo waa inaad Doctor Su aabba tiraahda adiga. Subaxdii xigta ayaa la gaaraya, Jackna isaga wuxuu imaanaya isbitaalka si looga cabiro wadna gargaraaciisa, laakiin Yaftuxul ayaa hal mar caloosha laga qabanaya, wuxuuna leeyahay Yaftuxulka intaa musqushi geena. Jackna wuxuu leeyahay waan ku sugaya, sida ugu dhaqsiya badan waa inay ii imaataa. Meel ayuuna fadhiisanayaa isagoo uu ku mashquulsan teleefankiisa, waxaa soo agmaraya Jojo. Jojon isaga waxaa kusoo dhacaysa hadda ka hor inay Jack wada kulmeen, sidaas daraaddeedna dib ayuu u laabanayaa. Jack ayuuna salaamayaa, wuxuuna ku leeyahay inaa xasuusto ma oga aniga, laakiin labadan hadda ka hor waan wada kulanay. Jackna wuxuu leeyahay haa, waan xasuustaa. Kadibna Jojo isaga waxa uu leeyahay aniga aabahayga ma noqonaysaana? Jackna wuxuu leeyahay sidee? Jojon wuxuu leeyahay hooyadeed waxay ii sheegtay aniga aabo qurux badan nuu dhala, adigana aad aad qurux badan tahay, marka aabahayga waa inay ii noqotaa. Jackna wuxuu leeyahay weligayga sidaas waxa uma jiraan. Hal marna waxaa imaanaya Doctor Sue, isagana Jojo ay wadanaya, laakiin Jack isaga waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay halkee uu wadaa, yaase u tahay adiga? Jojo ayaana hadlaya, wuxuuna leeyahay waa aabahayga. Intaas kadibna isaga oo iska sii daynaya, labadoodana waa israacayaan. Waxyar kadib Yaftuxul iyo Jack oo isla socdaan waxay arkayaan Jojo oo la joogo familkiisa, yacni Aabihiisa iyo hooyadiisa. Indhaha hooyadiisa markuu ka qaadan waa uu la yaabay, yacni Minho inay tahay ayuu arkayaa. Minho Doctor Su ayay gees ula baxaysaa, waxayna ku leedahay: "Aniga beri shaqo muhiim ayaan leeyahay, maxaa yeele maanta ayaa ballan ka qabsada xafiiska uu leeyahay Jack, isagana beri ayaan wada ballanay, waana la socotaa. Sidoo kale beri wiilkayga ayaa la qalaya." Doctor Sun wuxuu leeyahay: "Adiga shaqadaada muhiimka soo qabso, wiilkana aniga igu dhaaf, aniga ayaana ka taxadaraya isaga." Dhan kaletana Jack ayaan arkayna dhammaan xanaaqa uu qabay Minho isaga gameka ayuu ku furfuranayaa. Maalinta xigta ayaa la gaarayaa. Subaxina Minho ayad waxay kusoo kala haysaa Jack xafiiskiisa. Xilliga ballanta ayaa la gaarayaa, xitaa waa la dhaafayaa. Ayad waxay isku dayeysaa gudaha inay gasho, sidoo kaletana ayada ay weydiiso siday wax u jiraan, laakiin Minho maskiinta ayada waa la celinaya, waxaana loo sheegaa marnabo mudanaha inaan loo gudbi karin. Minho cabar ayay sugaysaa, waxaana leedahay: "Hal mar keliya isaga aan la kulmo, waan iska bixi doonaa." Kadibna yuftaculka isaga waa uu baxaya, Jack ayuuna u tegaya, wuxuuna leeyahay: "Ayada banaanka ayay ku fadhisaa." Jackna wuxuu leeyahay: "Calool jilicaas iska daa, waxaana ku tirahdaa isaga waa uu shaqaynayaa." Yuftaculkan isaga waa uu soo baxay, wuxuuna u imaanayaa Minho, wuxuuna leeyahay: "Isaga waa uu shaqaynayaa." Minhona waxay leedahay: "Dhibaato ma laha, anigu waa iska sugayaa isaga." Minho waxay kadib isbitaalka waxaa kasoo wacay Doctor Su, wuxuuna leeyahay: "Wiilkaaga qaliinka waa uu diidan yahay, isagoona ku arkaynin in uu galo, sidaas daraaddeed hal mar imo isagana la kulan si qaliinka gudaha uu ugu galo." Minhona maalintaas sidaas deg dega ayay ku baxaysaa, waxayna aadaysaa dhankaas iyo isbitaalka. Minho markay baxdana hal mar isaga Jack wuxa uu leeyahay: "Gudaha waa inay soo gashaan, waqti xadirkan shaqada waan dhameeyey ku dheh." Laakiin yaftaculka wuxuu leeyahay: "Ayadu waa ay baxday, haddaad doonaysidna waa aan kuu soo celin karaa, waa uu wacayaa." Jackna wuxuu leeyahay: "Looma baahna anigana ii wacda ayada." Dhan kale tan Minho ayada u orday isbitaalka ayay tegaysaa si wiilkeeda ay u qanciso, waxayna ku leedahay: "Saa hooyadaada aad ayay kuu jeceshahay, waana super woman, adina waa ogta waxaa tahay supermankeyga, sidaas daraaddeed gudaha waa inaa gashaa, hadda qaliinkaasta aad soo martaa, waana bala mar koowaad indhaha aad soo kala qaadaysa qof koowaad aad arkayso hooyadaada ayay noqon doontaa." Jojon intaas kadib isaga wuxuu ogolaanaya qaliinka inuu galo, gudaha ayaan la gelinayaa. Doctor Suna ayada waxa uu ku qancinaya wiilkeeda inuu caafimaadi doono. Waxay kadib Minho saaxiibadeeda u ordaysa isbitaalka imaanayso, ayadana waa ay dejinaysaa, waxayna leedahay: "Wiilkaaga isagoo caafimaad qaba ayuu kugu soo bixi doonaa banaanka." Dhan kale tana Jack waxaa wada kulmaya Jonji. Jonjin Jack ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Habeenkaasta waxaan doonayaa xalfadda diyo fara badan inaan kula kulansiiyo, laakiin maxaan ka aqaanaa Tom musiibaha salka isaarta aniga." Intaas keliyana kuma ekaanaya, Minho ayuuna ku dheeraanaya, waa uuna ka jafaayay. Jackna waa u dulqaadan waynaya, wuxuuna leeyahay: "Mar kaleeta ayaan arrimaha ganacsiga ka wada hadlaynaa, haddana waa aan sii baxayaa." Jonjin isagu wuxuu leeyahay: "Wax unbaa qaldan gabdha intan hadda kahor waa uu difaacaya, haddana markaan wax ka sheegay sida inta ayuu u dhaqmayaa." Gacanyaradiisa oo xiriir hoosaad kala dhexeey xaaskiisana aysan ogin ayuu wuxuu leeyahay: "Labadooda waxa ka dhexeeya waa inay iisoo ogaataa." Sekretaariyadiisana waxay leedahay: "Gabadhaas maxay tahay sababta u doonaysa akhbaaraadkeeda inay ogaato?" Jonjin wuxuu leeyahay: "Waxbaa salagle kow dhisa, wax u malaysa mahaya, iisoo ugu qofta." Dhan kaletana saaxiibadin Minho ugu dambeyn wiilkeeda isagoo uu caafimaadaya, waana lagu guuleysanayaa qaliinkii lagu sameynaya. Doctor Suna uu hambalyaynaya maadaama uu ahaa gacanyari doctorkii qalaya Jojo. Minhona ayad midaas said ay ugu farxaysaa, ilaa wiilkeeda indhaha soo kala qaadayana ayadu waa ag fadhiisanaysaa. Waqtiguna oo soconaya muddo isbuuc kadib ayaan arkaynaa Minhona saaxiibadeeda ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay: "Hadda kahor marka adiga ay ii imaanaysay dhibaato said ayaa adiga kaa muuqatay, hal marna dib ayaa sisinka noola celinayaa." Minhona saaxiibadeeda hadda ayay u imaatay, waxayna ku leedahay: "Aniga uur ayaan leeyahay, laakiin uurkayga waan hubaa dhibaato kagama imaan doonta shaqada aan qabanayo, sidaas daraaddeedna shaqa isii, wax walbana aniga okay ayaan ka dhigi doonaa oo waan kaa hubaa." Shaban markaasta ayada go'aan waxay ku gaaraysaa gabadha inta inay caawiso, sidoo kaletana ay garab siiso. Waqti xadirkan dibadda aan usoo laabanayno, Minho ayada waxay leedahay: "Garab weyn ayaa isiisay waqti xadirkaas tan, adiga daadan ahaan leen xaaladeeda sida ma ahaan leen maanta." Waxayna leedahay: "Maanta nolosheeda hore dhan inaan kaaga sheekeeya ayaan doonayaa." Dhammaan saaxiibadeed waxay uga sheekeynaysaa qisadeedii oo idil, laakiin marnaba ma sheegaysa Jojo aabihiisa qofka uu yahay. Laakiin saaxiibadeed waxay weydiinaysaa Jojo aabihiisa qofka uu yahay, laakiin Minho ayad way ka gaabsanaysaa, mana sheegayso. Maalinta xigta ayaa la gaaraa. Minhona ayad waxay aadaysaa xafiiska Mr Jack, waxaana imaanaya iftuculka, wuxuuna leeyahay: "Haddaad doonayso meel kale ayaan ku fadhiisanaya." Minhona waxay leedahay: "10 daqiiqa kadib isaga ayaaba ii imaan doono, ha isdhibin adiga." Marka Minhona laptopkeeda ayay soo baxsanaysaa, waxayna hacking garaynaysaa laptopka uu isticmaalaya Mr Jack, laakiin kombyuutarkiisa dhan ayaa u shaqayn waaynayo, hal marna waa laga daminaya. Isagoona yaabanayo banaanka usoo baxaya. Minhona iftucul ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay: "10 daqiiqa kadib wuu ii imaanaya, kumaan dhihin." Ugu dambeyn waa kana waa uu imaaday, weliba 8 daqiiqa ayuu ku imaaday. Haddana Jack ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay: "10 daqiiqa isii, haddii kale kombyuutarka 3da maalmood ee soo socota waa uu ka xirnaan doonaa, maxaa yeele aniga 3 maalin ayaa ku bilogolaamay, saddexdaas maalinna wax walba oo aad samaysa adiga marnaba ma soo kicin karti kombyuutarkaaga." Jackna wuxuu leeyahay: "Waxbaa isku daya aniga inay cabsiiso, maxaa yeele kombyuutarada aad u fara badan ayaa haystaa, midkan doona ayaan isticmaalayaa. Haddana xitaa haddii aan kula hadli lahaa waqtigii shaqada ayaa dhammaaday, meel gaar ayaan u socdaa." Minhona ayad waxay ka baranaysaa xitaa 10 daqiiqa wax ka yar inuu siiyo, laakiin isaga kama yeela, waa uun iskaga tegaya. Jackna isagoo dhexda sii socda waxa uu gelayaa jaam saayida. Minhona ayad waxay isleedahay: "Isaga waa inaad jaamkaasta ka saartaa, maxaa yeele laga yaaba adiga 10 daqiiqa inuu ku siiyo." Gaarigiisa ayaan kala hadlaysaa daaqadda, waxayna leedahay: "Aniga waxaa kugu geyn doonaa 10 daqiiqa meesha aad doonayso." Isaga marka horeto waa uu diidayaa Jack, laakiin markii uu arko waddada inaysan furmaynin waa uu soo raacayaa mootadeeda. Hal marna afkiisa waxaa kasoo baxayso: "Mootada naga boobsiyo keliya." Minhona speedka ayaa ayada siyaadinaysaa, xitaa heer waxay gaarsiinaysaa isaga uu ka baryo speedka inay yareyso. Ugu dambeyn nasiib wanaag 7 daqiiq gudahooda ayay ku geynaysaa meesha uu doonayay Jack isaga. Jackna halkaas wiil yar ayuu kula kulmaya, wiilka intan wadnaha ayaa xanuunaya. Jackna isaga wuxuu garab ka siinaya dibadda in loo diro wiilkan si wadnaha isaga loogu soo hagaajiyo.
Intaas kadib saaxiibadiina Minho waxay weydiinaysaa wiilka inta qofka uu yahay Jack. Jackna wuxuu leeyahay, aniga wiilka inta waa caawinaya oo keliya, isaga maadaama wadnaha uu xanuunayo dibadda ayaan u dirayay. Isagana weli waa uu yaryahay, xaqna waxa uu leeyahay inuu farxad ku noolaado inta cimrigiisa ka dhiman. Minhona waxay leedahay, waa arrin aad u wanaagsan, maxaa yeelay aniga projectiga aan ka shaqaynaya adigana aan kaa sugayay saxiixiisa midkaan intoo kale waaye. Ani projectiga aan diyaariyey waxa uu ku saabsan yahay ilmaha wadnaha laga hayo iyo sidoo kaleeto dadyo waayeelka oo wadnaha laga hayo ee loo qaadayo dalka dibaddiisa. Goobtan waxaan rabaa inaan ka sameeyo goob qaliinada lagu sameyn karo, mid kasta oo looga maarmaayo in dibadaha la aado. Adina maadaama ay ugu fikrad tahay, waxaan rabaa projectigaas aniga gacantiina iga soo saarto, maxaa yeelay qof igaga wanaagsan oo arrinkaas sameyn karo ma lahan. Minhon in badan ayay ayada Jack baryaysaa. Ugu dambeyn isaga waxa uu leeyahay, dhibaato ma lahan, waa aan ka fikiraya, go'aanka midaas aan ka gaarin oo kula soo socodsiinaya. Minhona arrinkaas ayada said ay ugu farxaysaa. Muddo dheer kadib ayayna ayada dhoola cadaynaysaa, waxayna keliya soo xasuusanaysay waqtiga quruxda badnaa ayada Jack ee la soo qaadatay iyo mar walba sida u dhoola cadayn jirtay. Intaas kadib waxaan arkaynaa Minho ay dibna ugu soo laabatay isbitaalka. Doctor Su ayaan la hadlayo, wuxuuna leeyahay, xaaladiisa ka waran wiilka? Intaas u jawaabina hal mar Sheemo ayaa imaanayso, ayadan weliba qaylinayso. Minhona way aaminsanaysa, waxaan leedahay, Jojo ayaa jiifo, banaanka noo bixi. Sheemo waxay leedahay, wax kale tumaan imaanin, projectig maadaama ugu dambeyn lagu ogolaaday, aniga farxaddaas darteed inaan kula qaybsada ayaan halkan u imaaday. Dhan kaleetana Jonji isaga waxa isweydiinayay, Minho sidee dib loogu celin karaan projectigaas, maxaa yeelay aniga shirkadeyda ayaa la siin rabay. Dhan kaleetana Muhiye ayada wiilkeeda ayaa banaanka usoo waday. Doctor Sun waa uu soo raacayaa si ayaga garab uu u siiyo. Jojon ilmo la eg ayuu arkaya kuwaas kubadda ciyaaraya. Hooyadiisa ayuuna ka codsanaya in uu la soo ciyaaro, laakiin hooyadiis waxay u sheegaysaa isaga inuu xanuunsan yahay, sidoo kale tan uusan ciyaari karin. Saddexdoodu isla fadhiyana Jack ayaa kor ka arkaya, isagana waa uu xanaaqayaa. Doctor Su ayana waxa wuxuu leeyahay, wadna gargaraacayga inaa iga cabirta ayaan doonayaa, sidaas daraaddeed hadda waa inay la kulantaa. Doctor Sun isla markii waa uu kasoo tegaya Maahi iyo wiilkeeda. Isbitaalka ayuuna imaanayaa si Jack isaga wadna gargaraaciisa uu cabiro. Wuxuuna sheegay wadna gargaraaciisa okay hadda inuu yahay, laakiin Jack isaga waxa uu leeyahay, wadna gargaraacayga okay ma. Mideeda kale neo doctor lagu kalsoonaan kara aad ma watiid. Doctor Sun waxa uu leeyahay, bukaano fara badan ayaa banaanka ii jooga, xilligayga shaqada ayaan la gaarin, marka sidaas daraaddeed waa caafimaad qabtaa, waqtiga iga dhumin. Jackna isaga hadalku dhowaa labalaabkiisu dhaha, maxaa yeele waa uu ka maseersanaa. Labadooda is afgaari rabana hal mar Muhi ayaa meesha imaanayso. Daawada iluna soco, Minho hadda kadib waxaa ugu wici doonaa Miin oo keliya. Intaas kadib labadooda markii ay is arkaan dib ayaa seasonka noola celinaya, waxaana la tusayaa sanadooyin ka hor, waan markii koowaad ee labadooda ay wada kulmayeen. Jack isaga gacalsidiisa online uu kala sheekaysanaya ay maanta wada kulmi rabeen. Min ayaana u imaanayso. Jackna dhankeeda ayuu usoo ordaya, wuxuuna leeyahay, Tision miyaa tahayna adig? Minna ayada waxay soo xasuusanaysaa saaxiibadeeda markii uu bas ku dhacaayay, ayadana ay waddada ku arkaysay. Waxayna ku leedahay, wiil ayaan baraha bulshada iska barano, waan ishukaansanayna in badan. Maantana ballanka wuxuu ahaa labada inaan wada kulanno, laakiin xaaladeeda sida ay tahay waad arkaysaa. Waxaan kaa rabaa isaga inaad la kulanto, buuggeeda xasuus qorka ayayna u dhaafaysaa. Ugu dambeyna saaxiibadeeda waabay geeriyoonaysaa. Mina saaxiibadeeda ayaa iska dhigaysaa, waxayna ku leedahay, haa, aniga qoftaa ishukaansan jirtan ayaan ahay. Intaas kadibna Jack isaga wuxuu isku dayayaa ayada dhankeeda inuu dhawaado, uu laabta geliyey, laakiin ayada buugga ay u dhiibaysaa, wayna ka cararaysaa. Intaas kadib xasuusta ayaan kasoo laabanayna, waxaan arkaynaa Jojo isagana wuxuu la hadlayaa Master Jack, wuxuuna ku leeyahay, aabahayga quruxda badnaa, mar kaleeta aan wada kulan soma. Jackna wuxuu leeyahay, wiilkayga qofka aragtidba aaba lama yidhaah. Suun isaga dhanka Jojo ayaa u tegaya, wuxuuna leeyahay, waa xaqiiq, aaba qof walba lama dhaho, aniga ayaa aabahada, mar walbana aaba waa inaad igu wacdaa. Jackna isaga Master Su ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, cunugaaga waaye, saasoo itaan isbitaalka ayaad ku dhexaysaa, maxay tahay sababta? Soo moognin isbitaalka inay joogaan dadyo aad u xanuunsan, waxaa loo baahan inaad xaafadda la aado. Dr Sun wuxuu leeyahay, aabahada keliya waxa uu yidhaahday wiilkayga wadnaga garaacaysa ka cabir ee muusan idhihin isagaa ku waani. Jackna isaga wax khaldan inuu sameeyo ayuu diidanaa, sidaas daraaddeed banaanka ayuu iskaga soo baxayaa. Min ayaana ka daba imaanaysa, waxaan leedahay, Doctor Su ayaamahan dambe oo ugaarsanaysa, loomana baahno waxyaabaad samaynaysa inaad samayso. Jack wuxuu leeyahay, ilaa hadda waxaan sameeyey aniga malaha, ma anigaa guursaday, ma anigaa ubad ma anigaa qoys leelahay? Hadda qof haddii wax sameeyey adiga keliya ayaa sameeyey, eeda adiga leedahay looma baahno dushana iga saarto. Isla markii meesha iskaga tegayaa. Dhanka kaletana saaxiibadiina Shumu ayaa arkaynaa, ayadana gaari ayay wadatay, hal marna taleefankeeda ayaa hoos ugaga dhacayo. Nasiib dar, laakiin taleefanka ayada inta ay soo baxsanaysay wiil baaskiil wata ayay ku dhufanaysaa gaariga. Si wiilka xaaladiisa ay u ogaatan gaariga ayay kasoo tegaysaa, isaga ayayna u imaanaysaa. Laakiin Sheemo iyo wiilka indhaha markay isku qabtaan, jaceylka isha kafartaaba ku dhacayaba. You are my everything. Intaas kadib Shomu ayad waxay qaadaysaa wiilkii isbitaal ayayna geenaysaa. Doctorkan wuxuu leeyahay dhaawac xoog leh ayaa dhulka soo gaaray. Sheemuna ayada in badan ayaa kor lagu soo celcelinayay, waxaana la doonaya ayada shir inay ka qayb gasho. Wiilkii ayaan la hadlaysaa, waxaan leedahay, walaalkii macaa waa kuu soo laabanaa, saacadeeda sii heeso, haddaa u malaynaysa aniga inaan soo laabanayn. Waxaan leedahay, aniga waa hilmaam badan ah, haddii lacala aan ku hilmaamo nambarkayga ayaan kuu qoraya, waxaan kaa rabaa nambarkaas tina iga soo baxda adiga. Ayada wiilka magaciisa ayay weydiin rabtay, laakiin haddana waxay leedahay dhibaato malaha, markale tahay aan labadan isbaranaynaa. Isla markiina meesha iskaga dhaqaaqaysa, laakiin wiilka isaga just like abaa iga tegino Shamo ayada, laakiin maadaama ay dahsanid uma soo jeesanaysataa wiilka. Ugu dambeyn waxay tegaysaa shirka oonan bilaaban. Shirka intan kambaniyo fara badan ayaa iskugu imaadeen, hal project ayayna doonaya inay ku guulaystaan. Projectigaastan waa projectigii Miin ayada ay doonaysay inuu u saxiixa Jack. Shirka markuu dhamaaday kadib ayayna Miin imaanaysaa, isagana wuxuu leeyahay Jack, kaal intaan intee ku maqneedna? 15 daqiiqo khudbad keliya ayaa soo jeedisay, intii ka horreysana waad maqneed. Makula tahayna adigoona dadaalayn inaad ku guulaysan doonto wax waliba? Shirka qaybtiisa labaad ayaa furmaayo. Miina ayada waxay soo jeedinaysaa qaybta xigta ee projectigeeda. Jackna isaga su'aalaad adag ayuu weydiinaya, laakiin ayada waa ka jawaabaysaa. Shirkaastan sidoo kaleet waxaana ka maqnayn oo joogtay Jonji isaga gacanyaradiisa. Shaamo saaxiibadeed waxay ku dhiirigelinaysaa hadallada quruxda badnaa ee meeshay kasoo jeedisay, waxayna leedahay meeshii la rabaa. Jackna isaga wuxuu Leeyahay go'aan ay soo gaari doonaa ee qofka projectiga aan siinayo. Shirkadan halkan inta ayuu noogu xiran yahay. Sheemo iyo saaxiibadeeda Min banaanka isla taagnaayeen, waxayna dhahayeen ku guuleysan doonaa toloba projectigan. Hal marna Junji qoftii uu soo dirsaday ayaa gadaashooda ka hadlaysay, yacni gacanyaradiisa, waxayna ku leedahay projectiga inta aniga dhankeena ayuu ahaanayaa, mana loo baahno guul qofka qaadan doono la ogyahay in la isku sii wereeriyo, qof walbana uu u tartamo. Mina waxay leedahay, kaala adiga sidan dhan ayaad iskugu kalsoon tahay? Waan arkayna haddaba finaalka qofka qaadan doono projectigan inta iyo qofka dhankiisa u mari doono. Junjina sekretariyadiis waxay leedahay dhintaaba la aasi doone. Intaas kadib Min iyo saaxiibadeed waxay isweydiinayeen saan dhan sida iskugu kalsoonaan kartaan ayada. Intaas kadib Shaamo ayad waxay arkaysaa Jack oo soo socdo, isaga dhankiisa ayayna aadaysaa. Waxayna ku leedahay projectigan inta saaxiibadeeda in badan ayay ku dadaalaysa, sidoo kale tana ayad waxay u leedahay khibrad dheeraada, marka waxaan kaa codsanayaa ayada projectigan inta inaad ku wareejiso, waa iga codsiyo keliya. Jackna wuxuu leeyahay qofka u qalma ayaan siin doonaa projectiga. Intaas kadib Shamo ayad waxaa kusoo dhacaysa isbitaalka qof inuu jiifo, sidaas daradeedana go'aan waxay ku gaaraysaa dhankaas isbitaalka inay soo aado. Isbitaalka markay tagtan waxay arkaysaa wiilka ayada gaariga ay ku dhifanaysay oo jiifo, isaga ayna u dhawaanaysaa, waxayna leedahay waan kaa soo dahay, iga raali noqo. Hal marna indhaha ayuu kusoo kala qaadayaa. Shamo ayada way ismashquulinaysaa, laakiin wiilka waxa uu leeyahay 2 saac gudahooda ayaan kuu soo laabanaya ay ugu tiri. Haddana 5 saac kadib ayaa ii imaatay, sidee waxu jiraan masida inta ay ballanta ku ilaalisaa? Shamo waxay sheegtay garan weynaysaa, afkii aanu juuqda gabaay, laakiin wiilka ayaa dhoola cadeynaya, wuxuuna ku leeyahay wax dhibaatay maana arkin, intaastin waama jiifayba, laakiin hal mid ayaa jirta. Doctorka wuxuu yidhaahday labada maalin ay soo socota halkan inta waa inaad sii joogtaa. Hal mid igu caawiy, gurigayga tag, halkaastan dhar igaga soo qaad. Sheemo ayada gurigiisa ayay soo aadaysaa. Gurigiisa gudaha markay u gashana qolo yaroo qurux badan ayuu ahaa. Waxaana leedahay qolka inta waa uu qurux badan yahay, aniga naftarkayga ayaa ka helay, laakiin qofku ma noola miyaa? Sawirada ayay fiirfiirinaysaa, waxayna raadinaysaa sawir isaga girlfriendtiisa ay ku wada jiraan, laakiin waa ay weynaysaa. Dhanka kaletana saaxiibkiina Jack isaga guri cusub ayuu iibsan rabay, wuxuuna u imaaday halkan inta guriga inuu iska fiiriyo. Guriga gudaha waa uu ka qancinaya. Dhan kaletana guriga xeeb ayaa ka saarneed banaanka markii uu usoo baxo. Wuxuuna leeyahay maadaama guriga dhinaca saaid ugaga banaanya, waxaan doonayaa geedo fara badan in lagu beero, weliba kuwaas oo waaweyn. Xasuus ayuuna gelayaa. Waxaan halkan inta ka ogaananaa Min ayad geedaha waaweyn saaidina u jeclaan jirta. Iftaxul iyo Jack ugu dambeyn guriga ayay dib ugaga soo laabanayaan. Intay jidka maraayeenna Jack ayaa wadnaha laga qabanaya. Isla waqti xadirkaastan chocolate ayuu u baahnaa, sidaas daraaddeed waxuu leeyahay supermarketka noo dhow igu leeyahay. Supermarket magaciisa la yirahda Bubu Supermarket ayaa u dhowaa, laakiin supermarketkaas Jojo iyo hooyadiisa Min ayaa ku jireen mar horeba. Jojon wiilkeed macmacaan maadaama uu doonaya ayada ayay usoo gadaysay. Taleefon ayaan usoo dhacay, waxaan leeyahay taleefonka intaan ku hadlaayo waxaa haleen meeshan igu siiso. Jojon isaga waxa uu raadinayaa biskoolad midaasta uu u baahnaa. Ugu dambeyn biskoolada ayuu helayaa isaga. Waxyar kadibna kor wuxuu ka arkayaa saaxiibkiisa Jack, wuxuuna bilaabaya biskoolada isaga inuu soo baxsado, Jackna uu ku dhufto. Jackna marka hore meesha laga soo weeraraya waa uu garan waynaya, laakiin marka dambe waa uu arkaya. Jackna wuxuu isleeyahay kaale kan hooyadiis ma kugu soo dirtan maadaama ayada si toosa kusoo abaari karin. Jackna wuxuu leeyahay kaal maxaa u doonaysaan anina ila digaa, laakiin Jojo isagu waa uu diidayaa in biskooladu uu joojiyo riditaankeeda. Jackna isaga biskoolad ka weyn ayuu soo qaadanaya, labadoodan dagaalan dhiig ku daadan ayaa dhex maraya. Intaas kadib Jack isagu waxa uu leeyahay Jojo ugu dambeyn waad guuldareystay, laakiin Jojo isagu waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay ma guuldareysan kara, maxaa yeelay hooyadii mar walba waxay ii sheegtaa Superman ina ah. Jackna isaga Jojo ayuu sii dhibaya, wuxuuna leeyahay adiga Superman haddaad tahay, anna Thor ayaan ahay. Jojo wuxuu leeyahay wax walba been ayaad u malaysaa soo maahana, bal fiir ani xaaladda aan ku socdo, shaatigiisa aynu furayaa. Jackna isaga markii uu arko xaaladda uu ku sugan yahay Jojo, isaga waa uu la yaabay, waa uuna soo ag fadhiisanayaa, wuxuuna ku leeyahay hooyadaad wax walba ee sheegaysa waa xaqiiqo, maxaa yeelay adiga Superman sax ayaa tahay. Su-aal aynu sii weydiinaya, wuxuuna leeyahay aabbaha miyaan Doctor Sue? Jojon wuxuu leeyahay aabahayga maahan, waa abtigayga oo dariskiina ah, laakiin maadaama agtiisa aan kusoo koray aan mar walba aabba ayaan iska dhahaa, hooyadeedana aabba dheh ayay dhahdaa. Su-aal kaleeta ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay aabahada aawe? Jojo wuxuu leeyahay aabba qurux badan waa uu dhala hooyadeeda sida ay ii sheegtay, laakiin waa uu geeriyooday. Mina ayada waa isku naxaysaa labadooda markay isku aragto. Isla markiina Jojo isaga waxa uu weydiinayaa Jack rishadiisa xilliga ay ku beegan tahay, laakiin intuusa uga jawaabin saaxiibadiina Min ayaa soo ordaysa, waa ayna ka diidaysaa su-aashaas inuu ka jawaabo. Jack laakiin wuxuu leeyahay su-aasha inta anigu waa in lagaga jawaabaa. Minhona waxay leedahay aniga qasab noguma lihid. Isla markiina wiilkeeda ayaa meesha ka wadanaysaa, banaanka ayayna soo aadaysaa. Jackna isagoo kasoo dababaxaya wuxuu leeyahay su-aashan adoo igaga jawaabo marnabo meel uma dhaqaaqayso. Jojo dhanka bidixu dagaal kasoo galaya, wuxuuna leeyahay hooyadeed waa inaad sii daysaa, haddii kale ani adaa isku baxeen. Nasiib wanaag Doctor Su ayaa meesha imaanaya, isaga ayaan labadooda kala fujinaya. Jackna Doctor Su ayuu ku qeynaya, wuxuuna leeyahay dagaalka inta waa inaad gees ugaga baxdaa. Doctor Su wuxuu leeyahay familka inta dhibaatina u geysta marnabo kaama ogolaanaya. Min ayaa labadooda soo kala dhexgalaysa, waxaana leedahay sumaad rabin dhalashadiis keliya inaad ogaato. 6 bilood kadib wiilkayga waxa uu jiri doonaa 4 sano. Haddana waxaan jeclay wax walba inaad ogaatay, mar dambena nolosheena aad soo fargeshanaynin ood naga dheeraanayso. Jackna wuxuu leeyahay taas micnaheedu waxay tahay? Mina waxay leedahay haa, micnaheedu waxay tahay adiga wiilka inta waxaa isku tihiin ma lahan, naga dheero oo keliya. Min gudaha markay ay soo gasho Doctor Su ay wada hadlayeen, ayaduna waxay u sheegaysaa wax badan ay ka shalaayayso. Waxaana leedahay markaas waxa aan samayn rabay wax fiican ma aysan ahayn. Doctor Suna isagoo uu dejinaya wuxuu leeyahay qalad walba hore aa usoo gashay looma baahan dib ina hadda u raacdo, ee waxaa loo baahan noloshan quruxda badan ee hortaada taala ina hore ugu sii socoto. Jojo hal mar dhageed waxaa kusoo dhacay wiilkeeda inuu ooynaayo, sidaas daraaddeedna way ordaysaa, gudaha ayayna gelaysaa. Jojo ayayna weydiinaysaa sababta uu ooynaayo, isagana wuxuu leeyahay keliya waa aan riyoonaya. Intaas kadibna Min ayad waxay soo xasuusanaysaa hadda ka hor uurka markii ay yeelatay, isbitaalkan ay tegaysay inay doonaysay inay iska soo xaaqdo. Ayadan waxaa loo sheegaa ubadkan caloosheeda ku jiro inaysan marnabo iska soo xaaqi karin, hadday iska soo xaaqdana nafsadeeda ay khatar ku geli karto. Nasiib wanaagna markaas Doctor Su ayaa la kulmaysa.
Isaguna wuxuu u sheegayaa cunugaanta inay iska dhaafto, sidoo kaletana aysan soo xaaqin. Mar walbana maadaama ay daris yihiin, isaga uu garab taagnaan doono. Ayadana sidaasta ay Miin ku dhashay. Sidoo kaletana gadaal dambe waxay ku ogaatay wiilkeeda wadnaha in laga haayo. Mar kaleetana Doctor Su ayaa iid waxa uu ku qanciyay wax walba inay hagaagi doonaan, isagana uu weli garab taagan yahay. Minho maalin ayadoo shaqadeeda joogto, kafeyna samaysanaysa, wiil ayaa gadaal ka fiirnaya, wuxuuna leeyahay dibka dab waayo aan ma dhihin yaa isaga la dhex. Minhona way u dhalacdaynaysaa, hal marna kafeyga ayay shoobinka shab uga siinaysaa. Wiilkiina said ayaa u xanuunsanaya. Kadib Minho ayad waxaa looga wacaya xafiiska CEO-ga. Waxaa loo sheegaa Mr Jack isaga ugu dambeyn inuu saxiixay heshiiskii projectigeeda. Heshiiska projectigaastan cid qaadatay cid kaleeta ma ahan ee waa Mijo kambanigiisa. Intaas kadib Min ayada waa ay baxaysaa, Jack dhankiisa ayayna aadaysaa, waxayna ku leedahay, maxay tahay sababta projectiga nooga wareejisay? Jackna wuxuu leeyahay, codan ayaa sameeyey, isaga ayaana ku guuleystay. Min waxay leedahay, wiilkayga ilaa ay muddadii 4ta sane ee lasoo dhaafay wadna xanuun ay ahaayo. 4ta sanana xanuunkaas waxyaabo fara badan ayaan ka bartay, experience dheeraadna waa aan leeyahay, waana waa projectigaasta aniga gacanta hataa iga saari lahayd guulo fara badan inaan kasoo hoyin lahaa. Jackna hadaladeeda masii dhegeysanaya, gaarigiisa ayaanu ka raacayaa. Master Jackna Jojo ayaa u wacaya, wuxuuna leeyahay, xalfaddan inta si gaar labadina ayaa noogu qabtay. Jackna wuxuu leeyahay, codaynta intaan lagu dhawaaqin ka hor ayaadba adigii hotelka inta sii kiraystay, sideed ku ogaateen inaad noqon doonto guulaystaa? Jonjin waxa uu leeyahay, anin dagaal aan galo weligay kuma aanan guuldaraysan, micnaheyga waxaan ka wadaa tartan aniga galo weligay kuma aanan guuldaraysan. Master Jack iyo Ifticulkana arrinkaasta ayagu ay ku wareerayaan, waxayna bilaabaya inay baaraan codayntii la dhiibtay. Ifticulkana wuxuu leeyahay, akoomo fara badan ayaa hal qof kasoo galay, isaga ayaana loo codeynayay. Jackna wuxuu leeyahay, qolada IT waa in loo diraa, kadibna ay wax walba soo baaraan ayaga. Maalintii xigta tiktoorkii weynaa Jonji isaga uu ku faanayay ayuu keenayaa dalka China. Min ayad waxay bilaabaysaa tiktoorkaasti inay daba gasho, sidoo kaleetana isaga guri ayuu meesha ka raadinayay. Hal mar gadaal ayad waxaa uga imaanaya Jack, wuxuuna bilaabaya ayadana weydiiyey sababta halkan u imaaday, laakiin Min ayad si xun ayay isaga u qabanaysaa, derbiga ayayna madaxa u saaraysaa. Seasonkan dib ayay isku celinaya, waxaana arkaynaa Jack oo Min meel walba ka raadinaya, qof walbana weydiinaya, ayada qaabka u ekeedna u sheegaya, laakiin qof walba isaga masaakiinka wuxuu u sheegayaa inuusan arkin gabadhaas. Minna maalin waxay arkaysaa Jack oo ayada hal mar si lama filaana horteeda u maraayo, kamana haraysa, ayada waa ay dabagelaysaa. Waxay dabagelaysaa dhakhtarka cusub ee uu keensaday Jonji, sidoo kaleetana Kangan dhakhtarkaasta ayuu dabagelaya isaga. Dhan kaletana Shomo ayada wiilka si fiican ay isku baranaya gaariga ay ku dhufanaysay, magaciisana Kanga in la yidhaahda ayuu u sheegayaa. Waxaana uu moodaaba Shomo ayada saidina ugaga soo helaysa isaga. Jack iyo Mina sida u dabagelayaan dhakhtarka, ayagu ugu dambeyn waa ay weynayaan, meel ayayna iska fadhiisanayaan. Adan waxay leedahay, dhakhtarka inta maxay tahay sababta u dabagelaysa aadna u doonaysa projectiga inta isagana ka baajiso? Maxaa yeelay dad badan oo shirkadaada ka shaqaynaya ayaa u codeeyeen, xitaa adiga aa ku jirto. Jackna wuxuu leeyahay, marnabo aniga hay xukminin, anin marnabo maanu codeynin ninkaas. Isaga uu dhaqaaqi rabo, Min ayaa noor istaagaysa, waxaana leedahay, yaa u codaysay sheeg. Jackna wuxuu leeyahay, aniga adiga ayaan kuu codeeyay. Min waxay leedahay, waad hubtaa soo mahan aniga hawshaana kasoo bixi karo, sidaas daradeed ayaad niigu codaysay. Jackna isaga midaasta kama jawaabaya, hore ayaan usii soconayaa. Maalinta xigta Min ayad waxay la kulmaysaa dhakhtarka xaaskiisa, waxayna ka wareysanaysaa arrimaha projectiga cusub. Jackna isaga isla kafeteriyadaasta ayuu imaanaya, wuxuuna waday Jonji gacanyaradiisa. Jonji gacanyaradiisa markay isku aragto Min iyo dhakhtarka xaaskiisa oo isla fadhiya, waa ay yaabaysaa. Waxay kadib Min waxay leedahay, aniga waxaan kasoo laabanaya suuliga, isii sug. Dhakhtarada xaaskiisana way ka akacaysaa. Dhan kaleetana Jack Jonji gacanyaradiisa waa uu ka akacaya, wuxuuna leeyahay, suuliga dhankiisa ayaan aadaya. Jonji gacanyaradiisana isla markiiba xaaska dhakhtarka ayay wacaysaa, waxayna leedahay, soo ma ogidna anaga khiyaano inaan ku baasnay codaynta sirteeda? Haddii la ogaadana anaga waa aan khasaaraynaa. Wax walba ayaga isdhaafsanayeen waxay maqlaayeen Min iyo sidoo kaleeto Jack. Labadoodan intay warka dhegeysanayeen aad ay iskugu soo dhawaanayaan. Jackna wuxuu leeyahay, hadda wax walba waa aan fahmay, diyaarna waxaan u ahay projectigan si toos adiga inaan kugu wareejiyo. Codkiina Jack dhammaan wuxuu uu kusoo fasaxaya miidiyaha. Sidoo kaleetana Jonji isagii saaid ayuu uga xanaaqaya arrinkaasta markii uu maqlo, wuxuuna qeylinaya sekretariyadiisa, wuxuuna leeyahay, sirtaas adiga keliya ayaa ogeed, codkaaga ayaan la duubtay, banaanka dhan la wareegayo. Dhan kaleetana Minho iyo tiimkeed maadaama ay guuleysteen, xalfad ayay dhiganaya. Xalfadaastana sidoo kaleta Jack ayaa kasoo qaybgalayo. Minhona habeenkaas saaid ay u cabaysaa, maxaa yeelay Jack ayaa ayada ilaalinaysa. Gabdhaha kaletan markay u tagaan, ayada waxay dhehaysa, ani ilcaab, isaga iska daa. Asna caafimaadkeeda uma fiicneen. Banaanka markay usoo baxdan waxaan arkaynaa waa ayada inay saaid u labalboonayso, caloosheedana aahey. Jackna ayadana wax ka qaldan waa uu dareemaya, sidaas daraaddeedna waa uu soo dabagelaya, wuxuuna weydiinaya wax ka qaldan ayada. Mina waxay ku leedahay, inaa iga fikirta lama baahno, maxaa yeelay 4 sano ka hor adiga waxaad igu tiraahday mar dambe wejigaaga yaana arkin, mana xasuusatid, laakiin la soco, marka adiga lagu qalay kadib habeenii maalin qofka kuusoo jeeda aniga ayuu ahaan jiray, aniga ayaana ku ilaalin jiray. Jackna wuxuu leeyahay, saas dhah haddaa iga fikiraysay, markaan indhaha soo kala qaada maxaa ku arki waayay? Mina waxay leedahay, indhaha markaa soo kala qaadaysa aniga waa aan kula joogay, laakiin maadaama adiga igu tiraahdo mar dambe ha soo hor istaagin, sidaas darteed ayaan kaaga tegay. Dhan kale tiran saaxiibadina Shomey wiilkii Kanga ah ayaa kasoo saaraysa isbitaalka, waxayna keenaysaa gurigiisa, waxayna weydiinaysaa sawirada guriga ugu dheganaa, waxayna arkaysaa isaga iyo walaashiisa oo yar. Kangan wuxuu leeyahay, familkayga oo dhan waa ay wada geeriyoodeen, walaasheedan anigoo yar ayaa iga dhuntay, laakiin 2 sano ka hor waxaa lii sheegay ayada inay geeriyootay, haddana keliya dunidan inta cidla ayaan ku ahay. Saaxiibadina Shomeyna waxay leedahay, dunidan cidla kuma tihid, maanta waxay ka dambeeyana aniga ayaa kula jooga. Cidla haddii aad dareentana howl walba hayo waan kaaga soo tegi doonaa, keliya waa inaa iisoo sheegtaa oo isoo wacdaa. Min maalin ayada oo shaqaynaysa waa lasoo wacaya, waxaana loo sheegaya wiilkeeda inuu xanuunsan yahay, saas daraadeedana ay u imaato. Jeeg ayaan u tegaysa, waxaan leedahay, wiilkayga ayaa xanuunsan, saas darteeda waxaan u Baahanaya fasax. Seasonkan dib ayuu isku jiraa. Waxaan arkaynaa Jack, waan isaga markii Min uu raadinayay. Maalin Iftuxulka ayaa soo wacay, wuxuu leeyahay aabahada ayaa hadda isoo wacay, qaliinkan waa kuu diyaar, waa inaad soo baxda, haddana ay soo raacdaa. Jackna isaga waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay gabadhaas inaan la kulma mooyaane marnaba meeshan kama tegaayo. Intuu taleefon ku hadlayana hal mar waxaa uu soo agmarayso Min, isagana ayada ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay maxay tahay sababta mar walba iiga fogaanayso? Min markaa xaqiiqada ayay u sheegaysaa, waxaan leedahay aniga Suutiyanta ayay malaynayso miihi, magacayga Min ayaa la yidhaahdaa. Jackna midaasta markii uu maqlo hal mar qalbiga bash, wadna xanuunka ayaana kusii saa'idayo. Intaas kadib Jack Min uu iska fasaxaya, waxayna aadaysaa hayada isbitaalka. Dhan kaletan Doctor Su waxaa la jooga Jojo, wuxuuna leeyahay aniga dhibaato fara badan ayaa haysta, ilmahan ay lama ciyaaraan, waxayna u dhahaan qof xanuunsan ayaa tahay, sidaas daraaddeedan waxaan rabaa waxaan wadnaha igaga xiran inaa iga furto. Hooyadiisa wax walba maqlaysan waxay leedahay dadku waxay dhahayaan ha iska dhahan wiilkayga, laakiin ogow qofka ugu wanaagsan dunida adiga inaad tahay. Jojon wuxuu leeyahay dadka waaweyn horta mar walba been maxay igugu sheegaanna, maxaa yeele adigii hooy mar walba si ay ii dejisaan ayaad been igugu sheegtaan, laakiin ilmaha run ay iiga sheegaan, anina waa xanuunsanahay. Dhan kaletan Jack isaga wuxuu ka welwelsanaa Jojo iyo xanuun kusoo booday, inuu aadan waa uu doonayay, haddana waa uu ka labalabeynayay. Iftuxuulka ayaana fahmaya, wuxuuna leeyahay gabadhaas maadaama projectigan ay ka shaqaynayso caafimaadka wiilkeeda inaan la socno waa inoo muhiim, sidaas daraaddeed waa inaan booqanaa. Jackna wuxuu leeyahay sida inta anaga uguma tegi karno, waxaan loo baahan yahay qudaar fara badan inaan u gadno si ayaga ugu geeno. Intaas kadib qudaarta ayay gadayaan. Isbitaalka markay sii geli rabeen waxayba arkayaan Jojo oo banaanka iska fadhiya keligiisa. Jackna isaga wuxuu soo aadaya dhanka Jojo, wuxuuna weydiinayaa dhibaatada haysto oo halkan uu la fadhiyo. Jojona wuxuu leeyahay dhibaato fara badan ayaa ay haysto, anin ilmaha ilama ciyaaraan, wayna iga cararaan mar walba, keliyana waxay ugu cunsuriyeenayaa aniga wadnaha in laga qalo, tubooyin ay iga jiraan. Jackna isaga naftirkiisa yaraantiisa mar walba ilmaha waa iska dheereen jirin, waa uuna soo xasuusanaya maadaama uu wadnaha ka xanuunsanaa. Intaas kadib Jack wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeeya inaan murugto adiga looma baahno, maxaa yeele xal wanaagsan ayaan ku hayaa. Dhan kaletana Min wiilkeeda ayaa la eed, maadaama uu ka xanaaqsanaan isaga banaanka uu aado waa ay raadinaysa. Jack isaga caag ayuu soo qabsanaya, wuxuuna ku sameynayaa loo, wuxuuna leeyahay wadnahaada ugu wanaagsan waa midkan, waana wadnaha jeceelka, ilmahoo dhan midkaanta waa ay kugu jeclaan doonaan markay ay ku arkaan. Ku darso haddana Iron Man ayaa tahay, maadaama uurka horeba Superman ahayd. Intaas kadib dhanka isbitaalka ayay usoo dhaqaaqayaan labadooda, waxaana ka hor imaanaysa Min oo wiilkeeda raadinaysa, waxayna wiilkeeda ku leedahay intee aadana, aniga maanta dhan ayaan ku raadinayay. Jack ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay aniga ayaa waday, kalna raali noqo, kuma aanan sheegin. Intaas kadib Doctor Su waxa uu leeyahay yaa waay qofka wadnahan kuu sameeyeyna? Jojon wuxuu leeyahay qof kale ma sameyn, aniga aabahayga ayaa ii sameeyey. Mina Jojo midaas markay ka maqasho ayada markaan inta ay ku farxaysaa. Jackna khudaar fara badan oo u wada Min ayuu u dhiibaya, waa uuna ka tegayaa. Maalinta xigtana Jojo isaga wuxuu aadaya meesha ilmaha ay ku ciyaaraan, ilmahoo dhan isaga waa uu soo jiidanayaa. Gabadhii xanaanaysada ahaydna Min ayay u diraysaa fiidiyogaas. Mina waa ay ku farxaysaa, isla markiina Jack ayay u tegaysaa, waxayna ugaga mahadcelinaysaa wiilkeeda farxadda sida uu siinayo, waxayna ku leedahay projectiga intan ha ka xabsanin, sida adiga wiilkayga u farxisay oo kaleeta ayaan kaaga farxin doonaa oo waan hagaajin doonaa. Dhan kaletana saaxiibkiina Kang isagoo gurigiisa iska joogo hal mar waxa uu arkayaa Shomo oo u imaatay isaga si ay ula kulanto, isagana ayada ayuu soo dhaweyn rabay, sidaas daradeed uu ka hortagaya soo galambe soo galambe agtimo, laakiin nasiib daro uu dhacayaa, dhaawac ayaan soo gaaraya. Isla markiina waxay bilaabaysaa Shomey ayada inay ka daaweyso, labadoodana saaid ay iskugu soo dhawaanayaan, waxayna leedahay maadaama adiga mar walba aad dhacayso waxaa qasaba inay naag shaqaalaha kuu qabto. Kangan wuxuu leeyahay qof shisheeye aan ma doonaya inuu isoo galo. Shomeyna ayad waxay leedahay aniga xitaa shisheeye soo kaamiyihi. Kangan wuxuu leeyahay may. Dhan kaletana starka Doctor Su waxaa la geenayaa gabar daansarada ah, laakiin lugta uu dhaawaca kasoo gaaray. Kalkaalsadana gabadha ayay ku qeylinaysay, waxayna lahayd lugtaada hore u soo bixi. Doctor Su oo labadooda gadaal ka arkayana gabadha ay u imaanaya, wuxuuna leeyahay ugu horreyn isdeji, haddii xanuun dareentana bahashaanta waa inaa gacanta saaid ugu qabataa, wah waa markaastan xanuun ma dareemaysa. Isla markiina wuxuu bilaabaya gabadha isaga inuu daaweeyo, laakiin maxay kugu taalaa gabadha waa ay qeylinaysa maantooda, laakiin nasiib wanaag ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanayaa gabadhii inuu daaweeyo. Intaas kadib gabadhii kalkaalisadeeda ayuu gees ula baxay, wuxuuna leeyahay qofka bukaanka waxaa loo baahan ugu horreyn inaad dejiso, kadibna aad daaweyso. Ma qiyaasi kartaana gabadha ku qeylinaysa lugtaadan banaanka aad keen dhehaysay, ayadoo lugteeda sida muhiim ugu tahay, waa daansareed, shaqadeeda oo idilna lagu haysta ay ku xiran tahay sida adiga gacmahaada ay ugu xiran tahay shaqadaada. Waxaasoo idilna gabadha daansareeda ahayd gadaal ayay ka maqlaysay, aad ayayna ugu bogaysaa sida uu u difaacay Doctor Su. Doctor Suna agteeda markii uu marayo waxay leedahay WeChatka haddaan isku darsan labadeena ka waran? WeChatna markaan sharaxaadiisa inaydan rabina umaleeyaa, micnaha ay ka dharagsantihiin, maxaa yeele dhowr jeer ayaan hore usoo sharaxay. Doctor Suna gabadha inta inuu la sii hadlo muusan doonayn, wuxuuna leeyahay ma isticmaalo, iga raali noqo. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Master Jack, isagana markaa inta waxa u imaaday Jojo, wuxuuna leeyahay aniga ballanta aan ka qaado waan ka soo baxay, Iron Man madaxiisa ayaan kuu keenay. Jojo midaas isaga saaid ugu farxaya Iron Man markii uu arkay madaxiisa in loo keenay. Waxyar kadib Mina ayadoo xafiiskeeda joogto hal mar waa lasoo wacay, waxaana loo sheegayaa Jojo isaga dhaawac weyn uu soo gaaray, isbitaalkana uu yaal. Mina ayadoo dheg la qabta lahayn ayay isla markiiba isbitaalka imaanaysaa. Halkaastan Jack ayay ku arkaysaa, waxayna leedahay Jojo maxaa ku dhacayna? Jackna wuxuu leeyahay wixii ku dhacay halkaas iska dhig, laakiin dhiig fara badan ayaa isaga ka baxay, dhiig ayuuna u baahan yahay, dhiiggiisana waa ow. Isbitaalka intana keydkiisa aniga waa aan ka weynay, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay aniga inaa u shubo. Iftuxulka ayaana u imaanaya, wuxuuna leeyahay warqadaha keliya waa inaa siixdaa, dhiiggana aa shubtaa mudan. Mina midaas ayadoo kasoo horjeesanaysaa, waxayna leedahay wax walbaa dhacaan, laakiin marnabo lagama yaabo Jack aniga wiilkayga inuu u shubo dhiig. Jackna wuxuu leeyahay markaan inta waa waaltaa in u malaynaa, wiilkaaga dhiig ayuu u baahan yahay, waa inaa u shubaa. Midna hal mar afkeeda waxaa kasoo baxay sidee dhiigga ugu shubaysaan, ilaa aabihiisa ayaa tahay. Laakiin wait, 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 kaale ilmaha aabahooda dhiig uma shubmaya? Jackna wuxuu leeyahay intaas keliya afkaaga inaan ka maqlay ayaan doonaya, Jojon wax ku dhacay ma laha, laakiin maxay tahay sababta adiga ay iga qarisay? Mina waxay leedahay marka hore taba aniga ayaa aqbali lahayd, makula tahay wiil ani aan dhalin inaa aqbali lahayd? Waxay leedahay wax walbaad iska ilaho. Isla markiina meesha ay iskaga dhaqaaqaysa ayada. Habeenka ayaa gaaraya. Mina ayada shaqada markay ay kasoo hoyato, ilbaabka markay xiranaysa qof ayaa soo gargaraacaya. Qofkaastan qof kaleta muusan ahayn, wuxuu ahaa Jack uu soo dabagelaya ayada. Ilmaha indheheeda ayay u malinaysa albaabka waa.
Xiraysaa, laakiin mar kale markii ay furta haddana waxay arkaysaa isaga inuu run u taagan yahay. Wuxuuna ku leeyahay, meesha inta ayaa anigu usoo wareegsanaya, waxaan doonayaa adiga inaan kula joogo. Intaas kadib Jojo ayaa soo kacay, wuxuuna leeyahay, aabahada kadib inta ayuu joogaya maleynaya. Mina ayada dhankiisa ay u jeesanaysaa, waxaan leedahay, aabaha halka inuu joogo miyaa doonaysaa? Weliba ayadoo dhehaysa maya dheh. Laakiin Jojo isaga waxuu leeyahay, inta inuu joogo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale tan hadda kadib isaga ayaan la seexanaya, isaga ayaan la ciyaaraya. Intaas kadib Mina ayada waxay soo wadaysaa Jack, waxaan leedahay, qolka inta ayaad joogi doontaa hadda kadib. Qolkan Jack isaga waa uu la yaraanaya. Mina waxay ku leedahay, qolka maadaama uu kugu yaryahay, guri weyn aa leedahay, walaalka iska aad. Mina wuxuu leeyahay, may may abaay, waa igu filan yahay kan qolka aynu sida ku seexanaya. Intaas kadib isaga waxa uu soo xasuusanaya maalintii qalinka isaga lagu sameeyey. Markuu indhaha soo kala qaado, qofkii u horeeyey uu arkay waxay ahayd Minho. Wuxuuna ku leeyahay, saaxiibdaad in badan ayay iga kaa sheekeynaysay, adigana waxaad kusoo kortay qaybta agoomaha, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan doonayaa aniga inaa ila noolaato. Daawada adin waxaa xooga saartaa kilibyada inaa la socoto. Subax waagi markuu baryay, Jack isaga waxa uu soo toosaya isagoo dhabarka xanuunaya. Saaxiibadiina Mina ayada keligeed guriga maadaama ay ku nooleed, dharkii jiifka ayadoo qabta ayay soo kacaysaa, laakiin dib ay u laabanaysaa markay aragtay inuu guriga joogo Jack. Jackna wuxuu leeyahay, qoftaan inaa hore u arkin camal ay u dhaqmoosaabe. Waxyar kadib ilbaabka ayaa lasoo gargaraacaa. Minhon dhanka ilbaabka ayaa aadaysaa si ilbaabka ayada ay usoo furto, laakiin Doctor Su ayaa ku arkaysa ilbaabka inuu taagan yahay. Waxayna leedahay, wax yar isiiso. Isla markiina Jack ayaa u wacaysaa, waxayna leedahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dhuumataa, maxaa yeelay Doctor Su ayaa banaanka taagan. Jackna isaga kursiga gadaashiisa ayuu ku dhumanaya, laakiin ayada waxay leedahay, haddii aad meel fiican ku dhuman weyso, ogow wiilkayga dambe inaad la kulmi doonin. Jackna danta waxay u kalfaysaa si wanaagsan isaga inuu u dhunto. Doctor Suna gudaha ayuu soo galayaa, wuxuuna u keenayaa adeega cuntada ay ku karsan lahaayeen, wuxuuna u raacinayaa isaga tuulada hooyadiisa ay ku nooshay inuu aadi rabo si ayada waqti xoogaa uu la soo qaato. Wuxuuna leeyahay, Jojo inaa arkay ayaan doonaya intaan bixin ka hor, laakiin isaga waa uu jiifaa, dhibaato ma lahan, igu salaan. Mina waxay leedahay, sida ay caawisa aad ugu mahadsan tahay. Isla markiina iyada waxay leedahay, iska sii baxaa, hooyana igu salaan. Kadib Jack ayay u imaanaysaa, waxayna leedahay, markii dhuuma aan ku dhahay si wanaagsan maxaa ugu dhuman weysana adiga? Ka waran bal Doctor Su hadduu ku arko, maxaa dhici lahaana? Jackna wuxuu leeyahay, inay igu qaylis looma baahna, maxaa yeelay adiga Doctor Su wax idinka dhexeey ma laha, ma xiriir baa idinka dhexeeyan ii sheeg. Mina ayada afkii baa juuqda gabaay, waan iska aamusaysaa. Intaas kadib Jojo ayaa soo toosaya, wuxuuna leeyahay, aabasumu wuxuu keenan cuntada aniga noola karin lahaa. Jackna wuxuu leeyahay, wiilkayga hadda aabbahaaga saxda ayaa imaado, looma baahna qof walba adiga aabina iska dhahdo. Jojon isaga haya ayuu leeyahay. Intaas kadib Doctor Su cuntada uu keenan, Jojo isaga waa uu diidayaa Jack. Wuxuuna leeyahay, wiilkayga banaanka ayaan wadaaya, isagana halkaas ayuu cuntada igala soconaya. Laakiin Mina ayada waa ay ka diidaysaa, waxaana leedahay, cuntada guriga lagu kariya bis ayaa la cunaya. Jackna wuxuu leeyahay, cuntada inta waa cunaynaa, laakiin ugu horreyn wiilkayga waxaa u caddaysay aabihiis saxda anigana ahay, maxaa yeele qof walba isaga aabba ayuu iska leeyahay. Min intaas kadib wiilkeeda dhankiisa ayay u jeesanaysaa, laakiin wiilkeeda waxa uu ku leeyahay, adi waxaa rabtay inaad dhahdo waan fahansanaya, yacni aabaheyga waxaa waaye Mr Jack, soo maahana? Jackna midaas markii uu maqlay isaga si aad ugu farxaya, wuxuuna leeyahay, aabbaha ani waaye, igu soo celi aaba. Jojon dhanka hooyadiisa ayuu fiirinaya, wuxuuna leeyahay, Minho kaniya markay dhahdo ayaa aniga aabba ku dhahaya. Minhona wiilkeeda ayada inuu ka dambeeya markay aragtay aad ayay ugu farxaysaa. Waxyar kadibna Jojo isaga dhanka aabihiisa ayuu ordaya, wuxuuna leeyahay, ugu dambeyn aniga aabaheyga waa aan helay. Jackna wuxuu leeyahay, igu soo celi waxay tirahdaan aabba idha mar kale. Jojo haddana waa aamusaya, wuxuuna leeyahay, Minho markay dhahda keliya ayaa aniga wax ku dhihi karaa. Min dhanka Jack ayay soo fiirinaysaa, ayadan waa ay ku qoslaysaa, wayna kasii tegaysaa. Laakiin Jojo isaga aabihiisa ayuu dhegta af ka saaray, wuxuuna leeyahay, abaabo waa tahay. Jackna si midaas saaid ayuu ugu farxay, wuuna u mahad celinayaa. Min ayada jikada ayay gelaysaa, cuntada ayayna soo diyaarinaysaa, laakiin Jack cuntada ee Min karis markii uu arko, isaga wuxuu leeyahay, cuntada cunto gubatay kale, cunugayna cuntadan intuu kale miyaa siisaan mar walba? Bes waa aniga isaga ma cuneen, banaanka ayaan aadaynaa, banaanka ayaan wax ka soo cunaynaa. Mina waxay leedahay, banaanka kusoo celinaysa, waxaan malaynayaa banaanka adiga inaa xiise u qabto, guriga intan inaa kaa saara aad doonayso. Jackna handadaada isaga uu u dulqaadan weynaa, wuxuuna leeyahay, mar walba aniga ima handadi karti, wiilkaygan banaanka xilligan rabo ayaan u wadan karaa. Mina waxay ku leedahay, haddii isaga ku ogolaanaya bal orordoodo. Jackna isaga danta waxay u kalifaysaa cuntadii gubatay inuu cuno. Intaas kadib Jack isaga biyo hore ugu qabaysanno, biyo qabow ayuu ku qabaysanaya, laakiin hergab ayuu ka qaadaya. Xafiiska markii uu tagana ifticuurka ayaa dareemaya, wuxuuna leeyahay, adiga wiilkaaga miyaa biyo kugu furay? Qaladna hay fahmi, wiilkaaga Jojo ayaan ka hadlaya. Jack marka horete isaga waa ku xanaaqaya, laakiin wiilkaaga Jojo markii uu yidhaahdo, wuxuu leeyahay, hal mar iigu soo celiba, markaa maqlaha xoogaa u macaansanoyaabe. Ifticulkana waa ugu soo celinaya, wuxuuna leeyahay, wiilkaaga Jojo waan ka hadlaya. Jackna wuxuu leeyahay, dhebel ama mishaarka ay ka dhigay xilligan laga bilaabo. Ifticulka isaga ifticulka yare lagu daray isaga saaid ayuu ugu farxaya. Dhan kale tan Doctor Saw isaga waa uu soo laabanaya, tiktorka ugu sareeya isbitaalkooda ayaan la kulmayo. Tiktorkaastan isaga waxa uu dhalay gabadhii hadda ka hor isaga lugta uu ka dhahaya Doctor Saw, yacni gabadhii daansaradda ahayd. Magaceedan waxaa la yidhahdaa Yao. Seen ku yidhi Yao magac leyla marooya. Yaawna aabaheeda horteeda ayay Doctor Su waxay ku weydiisanaysaa WeChatka labadooda inay isku darsadaan. Doctor Sun doctorka ka sareeya isaga xushmeynaya, Yaawna aabaheeda ahaa, isagana waxa uu siinaya WeChatkiisa. Subaxda xigta ayaa la gaaraya. Mina ayada subaxa horta ay soo toosisaa, cuntada ayayna u karinaysaa. Jojon isaga laabtoobyada ayuu diyaarinaya, wuxuuna leeyahay, ani meeshan ku ciyaaraya waa inay sii marsiisaan. Mina waxay leedahay, aniga ayaa wiilkayga wadaaya, aniga ayaana geenaya meesha uu isaga ku ciyaaraya. Mootadeeda car isuu gaar ahayd ayaana saaraysaa wiilka, laakiin waa uu ka diidayaa Jack. Wuxuuna ku leeyahay, mootadan soo maahna midda ani hadda kahor isaari jirtay, marnaba kaama ogolaanaya wiilkayga inaa ku qaado. Mina waxay leedahay, wiilkayga haddii la qaadaya mootadan keliya ayaa lagu qaadaya. Labadoodan waa isdagaalayaan, labadoodana qiri qiri ayay soo kala istaagayaan, ilaa markii dambe Jojo isaga uu la hadlayo uuna dhahay, labadiina sanad haddaa isku dagaashaan ogaada inaad daahaysaan. Mina ugu dambeyn wiilkeeda dartiisa ayay u samaynaysaa, waxayna soo raacaysaa gaariga Jack. Jackna wiilkiisa markii hore ayuu u diyaariyey kursiga ilmaha. Mina ayaana ku dhagay hadlaysa, waxayna leedahay, wax walba adiga hore ayaad diyaarsatay miyaana? Jackna wuxuu leeyahay, hubka waan diyaarsada inta aan dagaalka gelin aniga. Kadibna wiilkiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, wiilkayga cuntadii gubneedkeed waa ogahay inaad iska daadisay, cuntada meesha kugu keediyey waa inaa cuntaa. Jojona hortiisa haddii uu fiiriyey, isaga waxa uu ka helayaa cuntada uu jeclaa, wuxuuna marka ugu horreysay aabihiisa Ugu wacaa magaca aabe, wuxuuna leeyahay, "Aaba, aad ayaad mahadsan tahay." Jojo isaga waxay geenayaan goobtii uu isaga ku ciyaarayay. Labadoodan projectiga si ay u xaliyaan waxay isku soo raacayaan xafiiska, laakiin laptopyadii wax walba ay kasoo jeedin lahaayeen waa loo kala bedelay. Qof ku kala bedelina qof kaleeta ma ahayn ee Jojo ayuu ahaa, maxaa yeelay laptopyada xilliga uu diyaarinaya isaga waa isku qalday. Min laptopkeedana wuxuu geliyey Jack boorsadiisa, laptopkii Jackna wuxuu geliyey boorsada Min. Min hadallada shir kasoo jeedin lahayd laptopka ay ugu qornaayeen, ayadan dadko dhan waa ay sugayeen, waxay samaysay ayna weynaysaa. Ilaa markii dambe ayada isxalinaysa in dhehaysay, "Maanta laptopkayga la'aantiisa ayaan la hadlaya, maxaa yeele wax walba kor ayaan kasoo xifdiyey." Ayadan waxay bilaabaysaa si qurux badan dadkoo dhan ay uga soo horjeedisay wax walba ayada ay ka qabto projectiga inta qaabka uu kusii soconayo. Jackna wax walba ayada ay samaysay aad ayuu uga helayaa. Intaas kadib shirka markii uu dhammaada, ayada si dhudhumasho ay xafiiskiisa ku imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa laptopkeeda inay ka qaadato meesha laptopkiisana ay u dhigto. Laakiin nasiib dari Ftuxuulka ayaa ku imaanaya, isagana wuxuu weydiinaya wax meeshan ay ka heeso. Labadoodan waxay iska dhigayaan laba qof oo shaqo u wada joogaan, waxyaabo qaarna istusayaan. Saaxiibadiina Miina tartiib tartiib ayaa ayada ku qaadanaysaa laptopkeeda, meesha ayna kala tegaysaa. Dhan kaletana Jack qolka Jojo isaga wuxuu u bedelayaa Iron Man, alaabihiisa ayuuna guriga usoo dhex dhigayaa. Mina midaasta way ka xanaaqaysaa, waxaana leedahay alaabtan banaanka loo saaro. Jackna wuxuu leeyahay, qolkan inta wiilkayga keliya ayaa go'aan ka gaari kara, isagu wuxuu rabo ayaan loogu sameynayaa. Intaas kadib Min jikada ayada markay ay gashan waxay arkaysaa alaabtii oo dhan inuu bedelay isaga. Waxay leedahay, tan ugu yaraan waxaa loo baahnaa aniga fasax ina iga qaadato. Jackna mar kaleet wuxuu leeyahay, jikada inta cunugayga ayaa kula leh, sidaas daraaddeed ayaan aniga u hagaajiyey. Intaas kadib mar kale qeyladooda ayaa bilaabanaysa iyo dagaalkooda. Waxaana arkaya wiilkooda Jojo oo hurdada kasoo toosay. Wuxuuna leeyahay, idin weydiiyey kaal horta minila saxantaa mar walba inaa isdagaashaan adinka? Laakiin Min iyo Jack hal mar waa isbedelayaan, waxaana bilaabayaa inay iska dhigaan laba qof oo saaxiiba camal inay wada hadlayaan. Jojo isaga sidaas tahay ku qancinaya, laakiin Jojo hal mar wuxuu iska soo jira, aniga sidaan tuma qanacsanin, sida waardiinta kalena u dhaqantaan ayaan rabaa, labadiinana gacmaha isqabsada. Labadooda gacmaha isqabsanaya. Haddana intaas tikniik kuma sii ekaana, waxa uu leeyahay, sida waardiinta kale laabta waa inay isgelisaan, labadiinana saaxiiba a ahaataan mar walba. Wuxuu leeyahay, waxaan nahay qoys saddex qof ka kooban, waxaana loo baahay mid walba mid kaleta inuu xushmeeyo, sidoo kaletana farxadda anaga aan samaysano. Ayaga intuu Jojo la joogo laabta ay isgelinayeen, laakiin markii uu baxo ay arkaan way kala dheeraanayaan. Jojon isaga markaas ma uusan bixin, waa uuna soo fiirinaya, wuxuuna leeyahay, labadan inta weligood isma bedelayaan. Dhan kaletana Shomo hadda ka hor baawarka wiilka ay ku dhufan jirtay isaga guriga ayay keensanaysaa. Ayadan shaqada markay kasoo laabatay waxay arkaysaa guriga oo dhan isaga inuu kala hagaajiyey, sidoo kaletana ayada xitaa cunto uu u sameeyey. Wuxuuna ku leeyahay, cuntadan inta waa cuntada ugu wanaagsan ee dumarka la siiy, adiga ayaan kugu talagalay. Shomuna cuntada ayay dhadhaminaysaa, aad ayaynu ugaga helaysaa. Jackna cunugiis maadaama in badan uusan waqti la qaadanin, isaga guriga keligiisa ayuu ugu soo wareegtay, saas darteedna waqti fara badan ayuu la qaadanaya. Jojon hal mar su'aal ayaa kusoo dhacaysa, wuxuuna leeyahay, aab, intaanu sana inta iga maqneedna maxaase iigu imaan weyse? Jackna wuxuu leeyahay, aniga kuma aana ogeyn, haddaan ogaan lahaa meesha aad joogto mar horta ayaan kuu imaan lahaa. Wuxuuna leeyahay, ani xitaa yaraanteeda soo ma ogidna aabahayga iyo hooyadeeda marnaba inaan la joogin. Jojon wuxuu weydiinayaa sababta. Jackna wuxuu leeyahay, laga yaabo aabahayga iyo hooyadeeda inaysan ayaga i jecleen markaas, laakiin hadda maadaama aan ku imaado ma laga yaabo inta cimrigayga ka dhiman inaan kaa dheeraado adiga. Dhan kaletan waxaan arkaynaa inta waalan walaashood. Gabadha intan haddaad xasuusin waa gabadha daansarada ahayd ee lugta wax kasoo gaarayeen. Adan Doctor Su ayaa arkaysa, waxayna sawiranaysaa ayada oo dhici rabto oo Doctor Su uu qabanayo. Waxaan leedahay, midaas tina ka fikirta looma baahno ee waxaa loo baahan yahay isaga horhorna u gasho. Indhaha ayaa hal mar isku qabanaysaa, wayna soo ordaysaa ayada, laakiin Doctor Su dhulka ay wax kasoo qabsanaya, ayadana sidaasta ay ku dabamaraysaa. Maskiintan ugu dambeyn ayada dhulka ayay ku dhexaysaa. Doctor Suna si uu arko hal mar kor ayay u qeylinaysaa ayada. Doctor Sun waa usoo jeesanayaa. Siday u rabto waxba ma dhacayaan, laakiin ugu dambeyn gacanta ayuu usoo taagayaa, ayadana gacantiisa ay qabsanaysaa, sidii aynu kusoo wadayaa. Dhan kaleetana Mina ayaa arkayna xil dambe ayna hurdada kasoo toosaysaa, maxaa yeele maanta waxay ahayd weekend. Farxiyo Faarax haddaa weekend aa fahmayn, waxaa lagu wadaa maalinta Axadda iyo Sabtida gaalada maalintaas fasax waa, anaga halkaa Jimcaha iyo Khamiista inoo tahay weekend. Jackie wiilkiisana waa isdiyaarinaya, waxayna doonaya banaanka inay aadaan si shopping ay usoo samaystaan. Mina waxay leedahay, sidee adinka banaanka ku aadaysaan weliba anigoo fasax iga qaadan? Jackna wuxuu leeyahay, hadda ayaan fasax kaa qaadanina, keliyana waxaan doonaynaa shopping aan soo samaysano. Mina maadaama fasax laga qaata ayada kuma adkeynaysa, way fasaxaysaa. Dhan kaleetan Doctor Su ayaan arkaynaa, isagana inta waalan walaashood ayaa la joogtay. Isagana wuxuu bilaabayaa inuu u dhayo meesha ay wax kasoo gaareen, laakiin inta waalan walaashood waa ay fiirinaysaa, isla markiina waxay bilaabaysaa inay dhoola cadaysa ayada. Doctor Sun waxa uu leeyahay, adiga keliya meesha inta waxba kaama soo gaarin, maskaxdan wax ayaa kaa soo gaarayaan u malaynayaa. Ayadan waxay weydiinaysaa sababta. Doctor Sun wuxuu leeyahay, qof dhaawacan la soo gaaray siduu kusii qosli karaana? Mideeda kaleetan maanta aniga meel ayaan u socdaa, sida daraaddeed waa aan kaasii tegayaa. Laakiin inta waalan walaashood ayadu waa ay ka diidaysaa, waxaana leedahay, aniga ayaa maanta noo casuuman tahay. Isla markiina gacanta ayay qabanaysaa, qasab ayayna ku wadanaysaa. Fideogan hal mar joojiso, su'aalna iiga jawaab. Seasonkan markaa bilaawinay laba lamaano ku bilowday, hadda meeqa lamaanaa seasonkan ku jira? Dhanka hoose ee commentiga noogula wadaag. Qofka isku fikradtihiina like u saar ama reply u gal. Jagay wiilkiisa banaanka ay isku raacayaan, maalin qurux badan ayayna soo qaadanayaan, weliba dhar isku eg ayay soo wada gadanayaan. Maalintoodan banaanka maadaama ay uga soo qaateen, xil dambe ayay guriga imaanayaan. Jojon hooyadiisa uu caawi, wuxuuna leeyahay, aniga aaba kaalana arag sidaan iskugu egnahay, dharka quruxda badan ee aan soo gadanana fiiri. Mina aad ayay ugu farxaysaa wiil iyo aabihii siday u labisan yihiin iyo siday u hortaagan yihiin ayada. Intaas kadib Mina ayada waxay leedahay, waxaan doonayaa si gaarna wada hadalno ee isoo raaca. Seasonkan hal mar dib ayaa isku jiraa, waxaan arkaynaa labadooda xiriirkooda markuu bilaabanayay iyo sida labadooda iskugu dhawaayeen, iskugu faraxsanaayeen. Mina ayada Jack gees markay ula baxday waxay leedahay, wiilkayga san dhanna ula dhaqanta looma baahan, maxaa yeele waxaan lacag weligiisa muusan arkin, muusan la qabsanin nolosha noocan oo kale ah. Jackna wuxuu leeyahay, aniga wiilkayga ma doonayo waxyaaba yaraanteeda aan waayo oo kaleeto isaga inuu waayo, waxaan rabaa noloshan ugu quruxda badan inuu ku noolaado. Mar kaliya iyo ogolo wiilkayga farxad inaan la qaato, adigana sidoo kaleeta aad nagu faraxsanaato. Midna waxay leedahay, waxaas oo dhan kasoo tag, adigu farxadda wiilkayga bartay, haddaa beri ka tagta maxaa dhacayana? Jackna waa ugu qancinaa, wuxuu leeyahay, inta cimrigayga ka dhiman lagama yaabo wiilkayga inaan ka dheeraado. Hadalladaas markuu dhahayan Jojo isaga waa uu maqlayay, agtooda aynu taagnaa. Jojon hooyadiisa aabihiis ayuu usoo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, labadiin mar walba sida inta darteeda ha iskugu dagaalina, maxaa yeele ani labadiin wax Waxaan rabaa adinkoo faraxsan, anigana aan faraxsanahay. Jackna wiilkiis balan ayuu ka qaadaa, wuxuu leeyahay aniga hooyadaada dambe isma dagaalayno. Sidaasta ayaan labadooda ku heshiinayaan. Dhan kaletan inta waalan walaashooda ayaa Doctor Su ayay soo wadaysaa, waxaan leedahay xaafadda kuguma casuumi karaa, laakiin muqaayadana kugu casuumaya. Waxayna sawiranaysaa xilliga kafeega ayada ay cabaysa afkan uga halaabi doono, Doctor Suna uu ka tirtiri doono. Ayadan waxay bilaabaysaa isla markii kafeega inay cabto, afkan waa uga halaabayaa. Sida ayadii rabtana hal mar Doctor Su isagu waa usoo dhawaanaya, laakiin afka ma tirtiraayo, wuxuuna u dhiibayaa tiish, wuxuuna leeyahay afka iskaga tirtir, maxaa yeele afkaaga kafee ayaa ku yaala. Inta waalan walaashoodan waxay leedahay waxaas daraamo ani aan sawiran horta maxay u suurtageli waayaan? Madax xanuun ayayna ka qaadaysa agtiisa. Sheemo ayada Kanga ayay soo wadaysaa si isbitaalka baaritaanka saddexaad uu u maro. Isagana wuxuu leeyahay adiga iska bax, shaqadaada iska aad, aniga ayaan isbitaal keligay tagaya, laakiin ayada kama yeelayso. Kanga isaga hal mar waxa uu arkaya wiil agtooda ku oynaya mid kasta oo shir galay. Isla markiina wuxuu bilaabayaa isaga inuu koorda tuuro uuna aado wiilka dhankiisa. Wiilkii ayuuna caawinayaa, isagana isbitaalka ayuu gudaha u gelinayaa. Sheemuna ayada waxaa kusoo dhacaysa lugtaanta isaga inaysan xanuunaynin oo caafimaad qabto. How dude, laakiin soo been ay ku sheegi karaana. Dhan kale tan Mini wiilkeeda uu gaari sugayaan arkayna, waxay leedahay anaga taxi ayaan raacaynaa. Jojon wuxuu leeyahay maxay tahay sababta adiga mootadaada aan u raacaynin? Mina waxay leedahay aabahaada wuxuu sheegaya waa sax, maxaa yeele mootadeeda ayada safe maahan. Inteeda kale horta aan ku weydiiyey aabahay aniga ay jeceshahayna. Jojon wuxuu leeyahay hooy kaal ma waaltan, maxay tahay sababta su-aashan ii weydiinayso? Mina waxay leedahay ma aqaan, aniga xitaa xoogaa waa masiir waa mogtahay, saas daraaddeed su-aasha waa aan ku weydiiyey, laakiin aniga ayaa jecesha, maxaa yeele aniga ayaa kusoo koriyey. Intaas kadib gaariga isagoo wata ayuu Jack agtooda imaanaya. Wiilkiisa ayuu saaranaya. Mina waxa uu ku leeyahay soo bax gaariga soo raacaan sii raacna. Ayada waa ay ka diidaysaa, labadoodana way macsalaaminaya, meesha ayay naga tegayaan. Dhan kaleetana Shiimu Kanga oo ordaya uu maanaayo, isagana muusan ogeyn xitaa lugtiisa inay xanuunaysay. Gadaalna hal mar ayuu soo xasuusanaya, wuxuuna bilaabaya ayada inuu raaligeliyo, wuxuuna leeyahay tripkii labaad aniga tijaabada laga qaaday ayaa ogaaday lugteeda inay fiican tahay, laakiin intaas taani keliya waxaan doonayaa agtaada inaa joogo, laakiin maadaama been kuu sheegay agtaada inaa joogo uma qalmo. Hal marna isaga bid Shumin waxay leedahay kaalintuu u ordoohayaana. Dhan kaleetana Jack ayaan arkayna, isaga gaarigii shaqada ayuu saarnaa. Isaga iyo Ifticulkan waxay arkayaan saaxiibtii Nimin oo wadada taagan, ayadan waqti xaadirkaasta gaari ayay sugaysay. Jackna wuxuu leeyahay shaqada ayaa ka daahaysaa, sidaas daradeed gaariga soo raac. Kor dheerna ayada waxaa ka arkaya wiilka hadda ka hor foodeyn jiray shoppingka shaaha shab ee uga siinaysa. Isagana isla markii waa uu dabagelayaa, hal marna chance ayuu ku helayaa, maxaa yeelay gaariga ayaa goolad galaya, labadoodana isku duldhacaan Min iyo Jack. Sawir ayaanu ka qaadaya mid kastoo social media uu ku faafinayo, loona malaynaya labadooda inay shuminayaan. Dhan kaleetana Shomeykaanga ayaa message soo qoraya, wuxuuna leeyahay intay caawin karta waa caawisay, haddana gurigaagu waan kasii tegayaa, sababtoo aan noloshaada ma qalbo, maxaa yeelay anigu waa aan ku khiyaana, anigoo caafimaad qaba ayana ku dhahay ma caafimaad qabo. Shomin waxay leedahay kan waa waala intuu guriga ka tegin waa inaa adiga ka gaartaa, laakiin nasiib daro wiishka ayada raacaysay maaha, wiish kaleta ayuu isaga ku baxayaa Kang. Dhan kaleetan Minho ayada xafiiska markay imaato waxay arkaysaa dadka xafiiska ka shaqeynayaan dhan oo ayada soo fiirinayaan, dhammaantoodan waxay arkeen sawirkii social media lagu faafiyey. Min ayada marka horeeto way fahmi lahayd, laakiin saaxiibdeeda Shomi ayaa kor ugu wacaysa. Markay u tagtan waxay u sheegaysaa sawirada laga qaaday ee social media lasoo dhigay. Dhan kaleetana Jack iyo Ifticulka oo isla socdaan ayaa arkaynaa, ayagana waxay maqlayaan niman xamanayaan saaxiibadiina Min, waxayna dhahayeen hadda kahor xalfadii la qabanaya nin ayaa dhabta uga fadhiisanaysay, haddana nin kaleta ayay shuminaysaa uu gaari ay kula jirtaa. Min isaga hadalladaasta way ka xanaajinayaan, si toos wuxuu ugu imaanaya saaxiibadiina Min, wuxuuna ku leeyahay maxay tahay waxyaabahan aad samaynayso? Inteeda kaleetana wiil ayaa adiga leedahay, wiilkaasta ayaan ceebanaysaa soo moogidna, adiga ninkaa rabta xiriir la sameeya, aniga waxba igama gelin, laakiin wiilkayga sumcadiisu mar walba inay ii dhoortaa. Min isma waaleysa, waxaan leedahay sawirkan si wanaagsan u fiiri, qofkaasta aniga agteeda ka dhow waxaan u malaynayaa inuu yahay Master Jack. Jackna isagu inuu yahay markuu arko qofka lagu xamanayo, isla markiiba taleefonka ayuu dhigaya, wuxuuna leeyahay igraal noqon. Jackna wiilkii ayuu u tagaya sawirka qaaday, wuxuuna tusayaa gaarigiisa, wuxuuna leeyahay gaarigiisa sawirka uga qaaday gabadha waa gaarigan, qof gaarigan inta raacana adigu waa taqaanaa oo malaynaya, qof kaleta maahan waa aniga. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka rabaa warqadan aa qorto midaas min aa ku raaligelinaysa adiga, websiteka saxda ee shirkadiina ay leedahayna waa inaad soo gelisaa. Wiilkiina isla markii midaasta ayuu samaynaya, maxaa yeelay isaga Jack ayuu ka xabsanayay. Mina farxadeeda mid lasoo koobi kara ma ahayn ayada. Isla markiina ayada waxay bilaabaysaa maalinteeda qurux inay ku qaadato. Xitaa xaafadeeda markii ay tagta wiilkeeda Jojo ayay ayada farxad la qaadanaysaa maalintaas. Dhan kaleetana Jojo iyo wiilkiisa waxay isla daawanayeen Amiirsaag. Seasonkii daawanayeen waxaa la yidhahdaa Once We Get Married. Seasonkan intan qof kale atoore iyo atirisho kama ahayn ee labada atirishada iyo atooraha ka filinka inta ayaa wadeen. Jojo aabiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay seasonkan inta atoorihiisa adigu waa isku egtihiin. Jackna wuxuu leeyahay laakiin labadan ayaa qurux badanna. Jojona wuxuu leeyahay labadiina waa isqurux ayaa tihiin. Intaas kadib labadooda Min ayaa u baanaysa, waxayna ka tabinaysaa tabletka ay daawanayeen. Waxaan ku leedahay wiilkayga waxaa la gaaray xilliga aad seexan lahayd Jojo, laakiin isaga hurdo maysan hayn. Mina qasab inay ku seexisa ay isku dayeysaa, laakiin wuxuu leeyahay aniga haddii aan seexanayo labadiina waa inay ila joogtaa inta aan seexanayo. Intaas keliya maahan, xitaa waxaan rabaa buugaag in ay igu dul akhrisan adinka oo sheekooyinka jiifka ah. Labadoodana haye ayay dhahayaan, waxaynu u akhrinayaan buugga ilaa markii dambe dhaha isku qabanaya wiilkooda Jojo. Ayagana Jojo maadaama uu hurday kala taga ay isdhahayaan, laakiin isaga gacmaha ayuu kusii dhegayaa. Dantan waxay u kalifisaa habeenkii labadooda halkaasta inay seexdaan. Subaxii waagi markii uu baryana hal mar Min waxay arkaysaa ayadoo laabta ugaga jirto Master Jack. Waxay leedahay haddii hadda aa kacdo wuxuu u malaynayaa adiga kasna ugu seexatay, laakiin wax jiifa iska sii dhig. Laakiin wiilkeeda ayaa waxa uu leeyahay hooyo ku jeeda indhahdu way dhaqdhaqaaqayaan, soo kac. Habeenkii xiga ayaan arkaynaa Doctor Su ayaan xaafadda imaanaya. Isagii Mina waxay bilaabayaan isla markiiba cuntada inay hagaajiyaan, sidoo kale tan dadka usii kala diyaariyaan. Jackna xil dambe ayuu shaqada ka imaanaya, wiilkiisa ayaana soo dhaweynaya, wuxuuna leeyahay aaba Suu ayaa joog. Jackna wuxuu leeyahay Doctor Su isaga Doctor Su keliya uu waca, aaba ani keliya ayaad dhihi kartaa. Jojon isaga wuxuu leeyahay soo. Jackna wuxuu leeyahay sababta iska daa, laakiin hadda kadib hadhihin adiga keliya waxa u wacdaa abti hadday ugu badato. Doctor Su wuxuu la hadlaya Jojo, wuxuuna leeyahay wiilkii waxaad doonaysaa waa igu wici kartaa, cidda iga ka celin kartaan madaxan. Master Jack iyo Doctor Suna just like kurkuurka hee. Xilliga jiifka markii la gaaro Jojo aabihiis iyo hooyadiis wuxuu ka codsanaya inuu la seexdo, laakiin aabihiis Jack waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay iga raali noqo, haddana waxaan doonayaa inaan.
Sii seexdo. Hooyadiisa ayaa sariirta geynayso, ayadan waxa ay ku leedahay, "Wiilkayga, waa inaad seexata caawa keligaaga." Subaxda xigtay, Shomey saaxiibadeeda Miin oo isla fadhiyaan waxaa soo wacaya ayaga CEO gooda. Wuxuuna leeyahay, "Xafiiska waa inay igu imaataan." CEO goodana wuxuu ku leeyahay, "Projectiga hore si wanaagsan ayaa ugu wada shaqeynay, ugu dambeynna waa uu dhammaaday. Haddana midka cusub dadyo fara badan ayaa soo dalbanaya, laakiin qof aan ku kalsoonaada ayaan la ahay. Sidaas daraaddeedna qofkii garab igu siin kara waa inuu igu siiyaa. Haddii kaleetana kambanigayga dhan ayaa hal mar dhulka galaya, maxaa yeele projectiga hore lacagta aan ka faa'iidna anigu meel ayaan ku qarshi gareeyay, waana iisoo laaban weysay." Mina waxay la hadlaysaa CEO geeda, waxayna ku leedahay, "Wax walba way hagaagayaan, keliya aad isdeji." Habeenkii Jack isagoo xafiiskiisa iska fadhiya shaqaysanayna, hal mar message ayaa usoo dhacay. Waxaan usoo dirtay Miin, waxayna ku leedahay, "Xaafadda ciyo imuu caawa." Jackna xaafadda markuu imaado, cunto aad fara badan ayuu arkaya, kuwaasta uu u diyaarisay saaxiibadiisa Miin. Wuxuuna leeyahay, "Lisma aamini kara ayaantan waa la kala shakeeyay, sun ama ay ugu darto cuntada." Miin waxay leedahay, "Maya, aniga ayaa kaa tijaabinaya, fiir haddaad ku kalsoonin cuntada." Ayada markaa cunto kadib ayuun isaga wax cunayaa, laakiin cuntadaas cunto macaan maysan ahayn. Kadib wuxuu leeyahay, "Waxaastoo dhan kasoo gudub, hadda keliyan waxaa ii sheegtaa waxa iigaga baahan tahay." Intaas kadib Miin ayada waxay abaaraysaa waxa ay doonaysa, waxayna ku leedahay, "Project cusub ayaan shirkadeena u sameynaya, aniga ayaan mas-uul igaga dhigay, waxaan doonayaa shirkadeena inaan ku badbaadiyo. Projectigaas faa'iidadiisana 5ta sano ee soo socoto dhan waa ay kuu soconaysa, waadna heli doontaa." Jackna wuxuu leeyahay, "Iga raali noqo, 5 sano hadda soo socota aniga project aan wax ka faa'iidaya ma doonayo. Waxaan jirta mid aniga aanan kuu sheegin, midaastan wax kaleeta maahan, Jonji ayaan heshiis cusub la galay. Projectiga ka xigeen isaga ayaan siiyey, maxaa yeele 2da sano ee soo socota ayaan faa'iido ka helayaa." Doctor Su waxaa la soo hadlaysa inta walan walaashooda, waxayna ku leedahay, "Intay joogtaan?" "Isbitaalka ayaan joogaaye." Isagana wuxuu leeyahay, "Banaanka isbitaalka ayaan joogaa." Laakiin ayada message ba message ayay u dhiibaysaa, marka uu ku daalana baloogu dhab ku dhahaa. Inta waalan walaashoodana qaaca ka yaraysa, laakiin dhanka commentiga loogu soo qorin. Dhan kaleetana Jack iyo wiilkiis waxay bilaabayaan sida Avengersko kaleeta ayaga inay u dheelaan. Doctor Su ayaan ilbaab kusoo gargaraacaya, isaga ayaana gudaha usoo dhaafaya. Wuxuuna leeyahay Jojo, sida intoo kaleeta isaga inuu u dheelo looma baahno, maxaa yeele wadna gargaraacaysa ayaa saaid noqonayo. Jackna wuxuu leeyahay, "Aniga xitaa wadna gargaraacayga saaid inuu noqdo bal fiiri." "Ma noqonayo, maxaa yeele aniga waa aqaanaa wadna gargaraaca waxuu saaid ku noqdo, wiilkaygana aniga ayaa fahmi kara, maxaa yeele aniga xitaa wadnaha ayaa laga soo qalay." Intaas kadib Jack dalabkii u dalbada ayaa imaanaya, biisa ayayna ahayd. Wuxuuna leeyahay wiilkayga Jojo, biisada inta waa in ay cuntaa hooyadaada intay maqan tahay. Laakiin Jojo isaga biisada inuu cuno ma uusan jecleen. Midaastan waxaa ogaa Master Su. Doctor Sun isla markiiba jikada ayuu galayaa, isagana cuntada uu jeclaa ayuu u sameynaya Jojo. Jojona Doctor Su ayuu uga mahad celinaya, maxaa yeele baastada uu jeclaa ayuu isaga u sameeyey. Jack Doctor Su ayuu u imaanaya, wuxuuna leeyahay, "Kaale, wiilkeen may adiga baaritaankiisa halkan inta u imaatay mise ayada ayaad gadgad ku haystaa Miin?" Doctor Sun midaasta uguma jawaabayo, su'aal kaleeta ayuuna weydiinaya isaga. Wuxuuna ku leeyahay, "Wiilkaaga inaa xanaanaysma halkan inta u imaatay mise ayada ayaad bisgadgad ku haysaa Miin?" Jackna isaga jawaab afkiisa way kasoo bixi weynaysaa. Doctor Sun wuxuu leeyahay, "Aniga kadib waxaan u fahmaya ayada gadgad inaa ku hayso." Dhan kaletana Shomey ayaa arkayna, ayadan shaqada xil dambe ayay kasoo baxday. Waxayna dareemaysaa ayada qof inuu soo dabagelayo, sidaas daraaddeedana waxay bilaabaysaa meel inay ku dhuumato. Qofkii soo dabagelayana islamarkiiba uu kasoo dababaxaya, laakiin ayada meel maadaama ay ku dhuunsaneed waxay ku dhufanaysaa boorsadeeda. Qofkiina isaga waa uu qeylinaya, waxayna arkaysaa Kaangi inuu yahay uu qof kaleta ahayn. Isagana wuxuu leeyahay, "Qalad ha ii fahmin, halkan intan wax kale tuma imaanin, aniga waxaan doonaya adiga inaan ku raaligeliyo. Wax walba oo ay samaysan aniga mar kaleta waan kaaga mahad celinayaa." Shomina si galgacel ayaa waxay u dhahaysaa, "Adiga ciqaab weyn waa inaan ku marsiiyaa." Laakiin saaxiibkiina Kaangi waxaasta waa uu fahmi waanaya, isagana mar kaleta bit. Shomina ayada way ka daba qeylinaysaa inuu usoo laabta ayay rabtay, laakiin isaga uma soo laabanayo. Waxay leedahay, "Kaal, maxaa ku sameeyay inuusan dhan iga cabsanaya?"